Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah asoo ogolaashiisu aan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Halkaan muxuu ahaa jirtay? Halkan waa raadiyo ooyaayo tay soo helay, tay cajiib, tay aan soo helay, tay ilaa wada amarkay, tay aan caawa soo helay meel yaal. Farmaajo baalkii ra-iisul wasaare xisaabshaan rabaa, xisaabshe wax badan ayaan halkan ka iri. Laxu labada dayrood, laxu labada dayrood, doolahama ruxato mid bay doolaq noqota. Ha sow shalay nin dooyaha dekadaha kararayo daaduumay lama arag. Adduunka waa isdabamara. Adduunku kibir maaha, adduunku dad la dulmiya maaha. Xajaaj bin Yuusuf nin asxaabta kamid ah wuxuu yidhi: qof iga dambaysa ma dilaysid, insha Allah, qof iga dambeeya ma dilaysid. Caawa tay aan soo helay, tay cidahan dariska waxaan dhahay tay isiiya, caawa tay isiiya. Maxaa dhacay? Haddii Caliyaro Cali Fahadaa i wata iyo Farmaajo ay caawi leeyihiin, abkaa magane islaanteena Hawiye waay seedigay caawa. Haddii caawa seedigay yaa maagay, yaa seedigay la hadlay? Hadduuba Caliyaro hoos galay, seedigay ha laga leexdo. Laa ilaha illa anta. Farmaajo intay wax ku cuntay geedkaas? Farmaajo intay wax ku cuntay guriga seedigay? Farmaajo yaa naas ka taabatay xaaskayga walaashiis? Farmaajo waa dhurwaagii yiri hala iqaado Farmaajo. Cali meel la geeya mala. Farmaajo waaba kula qaadi lahayne, waa kula qaadi lahayn Caliyo haddiiba aad tiri ninku seediyo noo yahay. Caawa xoogaa waa la limadhaana hadda soo cunay, limadhaana soo cunay. Fahadaa i wata, Farmaajaa i wata, Fahadaa i wata. Waxay doodayadu tahay Gorgor duulayaa yimid. Difaaca Hawiye way ka adag tahay, difaac way ka adag tahay maaha, Hawiye way ka adag tahay. La diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Hawiye way ka adag tahay. Ninkii doonayo samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo. Mid abgaalaan waxaan idhi hadda ka hor Caydidaa gabiye arrixuu yiri. Caydiid wuxuu yidhi hee gabay waxuu ahaa kaftana oo macnaha Caydiid qola mucaaradsan ah. Muxuu yidhi Caydiid? Salballaar u sameeyey. Kow waa gabiye. Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi qabayga qaar waa laga boodaa, xanuun badan yahay, lama rabo. Wuxuu leeyahay ree hebel bay dareemaye inaan wada dilaa weeye. Jufow sheegay. Kow muxuu ku daray? Darbigii cagaarnaa Daarood heshiinaye inaan bara dajaa weeye, baro dowladaan samaystuu leeyahay Salbalaarne. Waa gartay. Darbigii cagaarnaa inaan dib u xiraa weeye, waa gartay. Yaa arrin warkiisii waa uu egyahay. Kow Mudulood sidii deeradii inaan didshaa weeye, kii warkayga diida madfuucu inuu dafaa weeye. Yaa warkaan warkii Aydiid waa uu egyahay. Ilaahow shartiisana muti. Waxaan rabaa in caawa idiin sheego Farmaajo warkiisii oo Caliyaro usoo dhiibo waa uu egyahay. Caawa Farmaajo waxuu xasuustay in Ikraan Tahliil ay ahayd dumaashidiis. Laa ilaha illa anta subxaanak. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishukuur kuwii la jooga, Cabdiraxmaan seediyaalkiis maahayn miya? Macal Maxamuud seedigiis maahayn miya? Khayr seedigiis maahayn miya? Gabadhii Mursado inta la kufsay darbiga seedigiis maahayn miya? Wiilkii Mursade oo ahay, haddii Ilaahay ku ruanya, Cabdiraxmaan oo taliyaha ahay oo intaasoo balad u xirnaa, Mursado maahayn miya? Kuwii la caayayey oo qabiilkiisu dhan caayayeen Mursado maahayn miya? Hawiye maahayn miya? Farmaajo macaawow garta al ciddaan Mareexaana yaabka ay leeyihiin, yaabka ay leeyihiin. Wax qaraaba qansaxa oo meel qola ku jirtay oo quruntay iskala soo baxaya, marka hore kuma xiriirinayaan. Waa rah rah kibris badan way. Weliba waxaan rabaa caawa inaan dhaho Soomaaliya dowladii samaystay 60kii balansiyaa jiri silra waxaa loo kala qaatay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa tartamayeen, moshina laga keenayay, waa la celinayay. 69kii balansigii dhumay ahna madaxweynaha Ahna ra-iisul wasaaraha, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna taliyaha ciidanka, ahna bahashii kale, ahna nimanka ninka naagaha qaba, ahna ninka haddii Ilaahay ku ron yahay dalka iskale, ah dastuur iyo xeerdejiyaha, ah dowladdii oo socota, ah masawirkiisa fiiri, ah ma u heystid. Laa ilaaha illaa anta. Taasu waxay keentay in wax masawira kaliyaha meesha jooga. Hawiyaha u jooga Xuseen Kulmiye Afrax. Laa ilaaha illaa anta. Maxaa idinka maqan Hawiye? Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Xuseen Kulmiye Afrax idin jooga. Ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi raxmaan, odaga qaada, gala, iska dhacsha, yaa qaldhacay, yaa dilay, Hawiye ka bax, qabo dul maxamar ku samanaa jire, duqa ha loo sheego. Wax kasta niri, kor u hadalnay, hoos u hadalnay, duqii waa la eriyey. Duqii Siyaad Barraa waa baxay, Beled Xaawuu tegay, habar Talyaaniga ka daba tagtay, waa warsatay. Siyaad waran ma warrama? Haa, maxaa kugu darnay? Dadkii ila jooga doqomay ahaayeen. Markaa xilka qabata doqomaa kuu imaanaya, inuu gumado dhamaa hoosta kaa soo gelaya, waa ku baaranayaan, marka kufto waa kaa cararayaan. Bini aadan maaha ninkii raguhu waa kaa carara oo nin raga ma dhaaftay. 84 nin maalin dhaweed aan soo sheergeliyey, nin baa ka sheekeeyey, aabahay wuxuu kamid ahaa askartii 77 gashay. 84 nin oo todoba urur laga soo saaro min 12-kii numo idinkugu xaniyaha badnaa, nin baa ka sheekeynaya, saraakiisha kamid a. Wallahi billahi tullaahi, waa jiraracooda, ha ha meelaan ka shaqaynayay. 84 nin waxaa kamid ah uu yidhi, waa go'doonnay, Garbacas meel yidhahan ku go'doonnay, 3 maalmoodaan go'doonsanayn, taangi iyo dowladda kabaha naga jaray, Soomaalidu waa noo soo geli weysay. Nimankii taangiga lidka taangiga haystoo dagaalamayay waa wada dhaawacmeen. Laba dhaawac ah ayaan soo qaadanay, aan soo qaado dhaawaca, qoryihii aan u dhiibnay, waddooyinkaan fadhiisanay. Waa dhaawac, waa dhaawac, askari Soomaaliya oo dhaawac. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Saddex taangiyaa soo hartay, midaa xabad sabana riday, taangiga ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, taangigii kala toogtay. Saddex taangi Amxaarada usoo hartay, midaa aad toogtay. Kii kaloo dhaawac ahaa ayaa taangigii kala toogtay. Kii kaloo dhaawac ahaa ayaa taangigii kala toogtay. Halkii taangiyo Amxaaradana waa baxay, waa cararay. Ciidankii Soomaalida habeenkii waa noo yimaadeen. Ninkaas ayaan ku daray laba nimo ururkayga kamid aheed. Waxaan idhi, kan haddii la dallacsanaya, kan hala soo dallacsiiyo. 84-tiiba Garbacasa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Waa dibiga qal, weysha qal, dibiga ha ku qoos qaatee. Imagine, imagine waxa dowladnimada u yaqaanay. Ninkaas wuxuu ku leeyahay, nin raga oo dhan waa kaa carara, naag ragana waa kaa cararaya, qof caqlila waa kaa cararaya. Asagaa ka cararay kuwii caqliga hadlayay. Caawa farma waxaan xasuustaa Xuseen Ciidida habeen la warsay, run badanaa er Xuseen Ciidid Cabdiqaasim waagii uu yimid oo laga soo tegey, waxa uu yidhi, Siyaad Barre kuwii ka cararay oo doqontaho beenta u sheegay, oo Cali Mahdi u yimid oo ka cararay, oo doqontaho beenta u sheegay, oo aabahay u yimid oo ka cararay, oo doqontaho beenta u sheegay, oo aniga ila joogaya caawa iga cararay, oo Cabdiqaasim Aadan uu yidhi, asna waa ka cararay markuu kufo. Alla doqonta iyo Khadiija Diiriyo miiran la jecelaa markaa xilka qabatid, doqon la jecelaa, doqon la jecelaa. Caliyare caawa seediyow gooba. Haddaan aniga Caliyare ahaa lahaa, Farmaajona waxa uu sameeyey oo dulmiya kuma raaceen, isagoo hoosteedii joogana lama maageen, seedina kuma baryeen. Ee si raganimo lahan ama ula dhima lahaa, si raganimo lahan waa uqaba lahaa. Laakiin Farmaajo walaasha ee keen hoo, eedada dhagaha ay qaba hoo, walaalkaa caay hoo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka sheeg hoo, culammada soo jaajuus, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir kufi hoo, wax kasta hoo. Cali wax maadaa wax reebtaba, maadaa wax reebtaa ku difaacdeed, wax aa ku difaacdeed Farmaajo maada reebaan. Cali oo Balambal ayaa 16 qof hore ayaana lagu dilay, hal maalin kamaada hadleen. Wiilal baa lagu dilay, wiilal baa lagu dilay Balambal oo Mareexaan leeyihiin, Gurceel iyo Balambal. War waadna mayd garaacday. Aqasunaas yahow Caliyow, aqasunaasaa tahay. Qalbigaa ku madow, shaksiyaddaa ku madow, dhuuxaa ku madow, jaahilaa tahay, faqrinimaa ku dilatay, faqrinimaa ku dilatay. Inaad ka baxi ma moodid, kursigaa ku fadhiisid mataqaana. Haylaan, haylaan. Caliyow, waxaa tiri seedigaa ey ha qaniine, waxaa tiri waxaan sadaqa u dhiibayaa Xoosh Jibriil, ayaan 20 booydo aan ka dhiibayaa, adeerkaa galaalaa dhintay, kama hadlin. Caliyo, waxaa tiri haylaanana xusayaa, adeerkaa galaalaa dhintay, maada raacin. Caliyow, Cabdixakiin Dhagajuunaa dhintay, waxba kamaadan qabanin. Darawalkiisii ayaa Turkiga maanta ku dayacan. 10 kunaa gobolka Banaadir ku lahaayeen, boqolaal kunaad ku bixisay Warsangeli Daarood inaad bartid.
Caliyow, waa naxaqirtay. Caliyow, 200,000 oo wiiloo toxtoxon oo halabsatoo barbaar halabsatoo fuusha kursigoodii oo Muqdisho ay kula hayaan ku fadhisaa. Seedigin, seedigin. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaha. Islaantii hooyadii waxay tiri wiilkeedu dharbaaxay ee xabsiga, waa hooyo xanaaqday dacweysay, ee markii la keenay wiilkii oo la wado waa hooyo ka nacday, ee oobiga markii la su-aalo tiri ma hooyada ahaa? Haa. Markaasi istiri qalbiga meel xanuunay, hooyaday haa u yiri, ma dharbaaxda? Haa. Waaba dhacdaba, suux biyaa lagu shubay. Maxaa dhacay? Waxay tiri labood midkood maa inkiro, midkood maa inkiro, ama hooyada maa inkiro ama maa inkiro. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa dharbaaxday, dharbaaxada maa inkiro, hooyaday maaho waa dharbaaxay maa dhaho, waa ragay tiri, waa noolaalaha walba maa dhaho, waa hooyaday, seen u dharbaaxa gurigiin ba ma hooyada la dharbaaxa. Hadduu saas dhihi lahaana waxay tiri wiilkayga waa iska farxi lahaa, waa iska wada lahaa. Ma hooyada aha? Hoo. Ma dharbaaxda? Haa. Laa ilaha illaa anta. Caliyow, maseedigana Farmaajo? Haa. Dumaashihiisna ma kufsanaya? Haa. Sodohdiis ma kufsanaya? Haa. Soddonkiis ma kufsanaya? Haa. Adiga dhagaha muu qabanaysa? Haa. Caawana maxaa rabtaa? Waa seedigeen. Ey seedaha ku noqo, ey seed. Farmaajo waa dhurwaagii. Caliyow, geed walba wax ku cunay. Aabba xageen ku dhignaa? Geedkaas laxaan ku cunay, geedkaas madiyaan ku cunay, geedkaas waxaan ku cunay haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii oday oo nabadoona, geedkaas waxaan ku cunay sac ay habar lahayd, geedkaas waxaan ku cunay. Aabba xageen ku geynaha la yidhi? War meelaa egiisin maqaani wada. Aabba meelaa ku nabadgelya haa jirtay dheheen, waa inaan ku laqnaa, caloosha ku geynaa. Caliyow, Farmaajo caloosha wuxuu ku nabadgalaa caloosha Hawiye inuu galo oo la laqo oo la xukumo oo la maxkamadeeyo ee dab la Ceydiid lala xiro. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Alla caawa waa oysana aniga, caawa waa oynaa. Maxaan la oynaa caawa? Waxaan la oynayaa ma taqaanin? He, Ikraana aakhire ka soo hadashay. Maxay tiri? Hooyo, hooyo, taliyihii i wacay, hooyo waa i xumeeyey, ma garatay? Hooyo qaaliyey, waa i xumeeyeen, 10 maalmooday igu baashaaleen, hooyo si xun bay ii galeen, hooyo noloshay igu ciqaabeen. Kow kow, hooyo, hooyo waa dhintay, kadibna waa i jarjareen, hooyo tiradishay igu duugeen, hooyo waa i kala qaybiyeen, hooyo qayba meelay ku duugeen, hooyo madaxaygana meelay ku duugeen, hooyo gacantii gacmahayga faraygana meelay ku duugeen. Waa gartay, hooyo way kugu ciqaabeen adduunka saan ka warqabo. Ka warrama waxa soo xun maahaan sheegayaa. Waxaan arkay miskiinkan cayrka Dable Cidiid la yidhaa, niman Farmaajo qaraabadiisa is oysiinaya, Allah, wiilkii baa la dilay. Oo waxaad moodaa Dable Caydiid inuu ahaa nin taliyaa oo yidhi wasiirkii hubeerka ahaa aaway, waa soo dilaahe, anigana habargeera ahaa, cayraan ahay, kibiraan usoo dilaa. Aad moodaa baabuur baabuur ka baqaayo hal xabo nagsi. Ma nool yahay horta Dable Caydiid? Waa dhintay, ma noolaba, xabsiyaa lagu xiray, neefaa ku dhacday, ma noola, ilma ma dhalin, ilma dhaleenkaa go'ay, 100 dembiyaa lagu xukumay, tolla-aanaa ku dhacday, askariyow ahaa, waa la dulmiyey. Waxuu markaasaana lagu caawa. Marka anaa oynay hadda. Qaali go'aaday gabadhaadii aaqiray ka soo hadashay. Maxay tiri? Farmaajo xataa waxau iga kufsaday, waa gartay. Fahad Yaasiina ugu darnaa culayskiisa, waa iga kici waay, ma garatay? Hooyo, adduunkay kugu silciyeen, calooshaad igu qaaday ku ololiyeen, naaskaad caanaha igu siisay ayaa magaalada dhexdeeda lagugu jiijiiday. Hooyo, waxaa i dilay Yaasiin Farey, waxaa i dilay maalkii. Hay ka warra, runaan sheegaa markee taayaan wataa, aamina, aamina, taayaan wataa. Bullshit. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan caaway aan dhaho Farmaajo seedigeen waa ahaa, laakiin Farmaajo waa seedigeen dad cuna, waa seedigeen dal cuna, waa seedigeen aan diin lahayn, waa seedigeen aan akhlaaq lahayn, seedigeen meel caloosheenna aan ahayn uu ku badbaaday male. Caawa ha naloo kariyo Farmaajo, balaayi hilib qaraare ha naloo kariyo, ha naloo kariyo kula najiis, ha naloo kariyo, ha naloo kariyo kula najiis. Fahad Yaasiin daba dheere, Ilaahu cayrow, Ilaahu cayrow, khayr idisi. Cayrnimay keeneen oo ay soo ababiyeen, nin ka daalimsan Hawiye laguma arko. Waa qabiilka keliya. Fiiri Caliyarow kale, Caliyarow kale ka war ragga, Caliyarow kale, Caliyar Farmaajo soo u dhumiyey ma ka hesheen? Waa dhumiyey, waa baardaajiyey dowladnimadii qofa. Had maqle Farmaajo lugeynayo dowladnimadii qofa.
Farmaajo taay wata. Hadda aniga caawa waxaan ahay haweynimadii oo qofa, ha hiraabnimadii oo qofa, ha habargiirnimadii oo qofa, Rooblow qofaan ahay. Rooblow, Rooble, Rooblow waa noo da'day. Rooblow, roob ha ku do. Hal midaa marka usoo socdaa. 60kii ilaa 69kii Soomaaliya balansiyaa ka jiray. Seedi iyo abtow doorashada balansiga qole qole ma buuranayn, dastuurka si la raba lagama yeelin, dalku cadaalad iyo wuxuu ahaa iyo wax uun la kala wadi karo. Siyaad Barraa noo yimid, dowladdii mariidii dalma maba doonayaane. 9kii sano hore dalkeelkeena soo maray, allah golaha towradee sare si noogu wadeen oo noogu wadeen oo noogu wadeen, xataa waxayna ilowsiiyeen yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waana ilowsiiyeen Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waxaa la dilay 69kii Octoobar 15 maalinkii ahayd. Cabdirashiid Cali Sharmarke waxaa la duugay 20kii Octoobar 1969kii. Maalinkii la duugay habeenkeedii Siyaad Barre wuxuu afgambiyey dowladdii Cabdirashiid, waana xiray wixii saaxiiba u lahaa. 69kii 21kii Oktoobar Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu caayo Cabdirashiid iyo dowladdiisii, waana ku dhintay. Ilaa hadda waxaa la feeli lahay yaa dilay Cabdirashiid. Soo u dayaayay maalin Cabdirashiid oo habartiis Hawiye ahayd, Cabdirashiid al hooyadiis Hawiye ahayd, Habargidir, nin iska daaman buurina meel taagan. Siyaad Barre waa fiirina, haddaad noolaatid laba eeya isakee dhasha, haddaad noolaatid qabta Majeerteenka. Ilaa waagaasa inta lagu xiray qabta tuugada wasafila. Hadda waxaa leeyahay Majeerteen daaroodnimadii buu ka baxay. Yaa daaroodnimo ku dhaqaaleeyey? Anigaa dhumay oo iska soo qaata abeesadaas. Waxaan rabaa marka caawa inaan dhaho 69kii wixii ka dambeeyey ilaa 91kii dalku balance ma lahayn, maqaar saaraa joogay. 91kii wixii ka dambeysay waxay noqotay qorigaaga ha kuu noqdo baarlamaankaaga, qorigaaguna ha kuu noqdo xildhibaankaaga. Waa la nabadgalay, dadkii xornimay heleen. Haa, sharcigaagu waa qorigaaga, dastuurkaagu waa qorigaaga, xildhibaankaagu waa qorigaaga, yaan lagu gaadin. Waa ka Hawiye keensaday internetada, Hormuud Telecom, Nashlin, diyoorado, jidad, Bakaaro Market, cirka, dhulka, maraakiib, dooman, lacagaan soo samaynay Indonesia, shilin Soomaali, Brazil, wala xasoo madow Brazil miya, wala shirkado iyo shidaal iyo telefono iyo qalab internetka net exchange anakoo dhuuqayna. Aabbahashi waxaa timid cayra boonigii ka qaldamay, maxkamadaa yimid. War Ilaahay tala qaata, waa diidnay, boonigaa naga hallaabay, waa ku dhagabeelnay, kabayaa naga go'ay, yaa islaana laa ilaaha illaa anta. Gurceel anakoo joogna aan aragna. Almuhim, waxaa yimid kadib, waxaa yimid Sheekh Shariif aan la soo kufnay laba nimoo cayra kan waa yaa waaye mucaaradkoo ka socdaa, magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laa ilaha illa anta. Wiilkii dheerayo la dulmiyey, arkor adagka oo maqaar adagka maxaa la dulmiyey? Cabdiraxmaanow, geeridaa been, geeridaa been. Nin Hawiyaha oo faahima, nin Hawiyaha oo yaqaan boonigu meeshuu u socdo. Waxaan ka helay tiimkii Farmaajo, waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau soo qoro ah roob la fuliyaa. Belel iyo Sakariya Wadani iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo wiilkiisa Dhoyska iyo haddii Ilaahay kuray mid Majeerteen oo ag fadhiyo oo la taliyaha iyo 10 inan gumeed oo Daarooda oo Farmaajo 5 sano ku dhawaa talada ka maqlaa. Rooblaa af wuxuu ka maqlay muddo 10 6 maalmooda, 8 maalmood, 10 maalmood oo Rooble waxa wax ka maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maasalaad. Alla qarannimadii buu ka baxay, alla qabiil buu noqday, alla dowladnimadii buu meel uga dhacay. Intaasaa laga rabay Rooble. Rooble Khayre intii laga rabay intaasay ahayd. Hadduu Khayre intaas gara lahaa, hadduu Khayre Mursado keliya dhegeysa lahaa oo Mursado keliya maqli lahaa, yaa taaban kari lahaa? Dastuurkaa la ilaalina. Awo dastuurkii Khayre xilka ka qaaday ee haddana yiri madaxtooyada ka bax, ee haddana yiri xil ma gaarsiin karta ilaa mid kale la magacaabayo, ee haddana yiri ka bax dowladda dhexdeeda, ee haddana yiri mooshinkii lagu rida lamaba yaqaanba, ayadoo laga hadlayo Etoobiya la Rooble waa Khayre waa dhacay. Nin tolkii ka tago soo talaada waa Rooblow soo dhawow. Rooblow Farmaajo tolkiisu inuu gumeedyaha watahay, tolkaaga markaa qaatay cirkaa gashay. Haa, constituency ku fadhisaa Soomaaliya. Ilaahay qabiilow kaa dhigay, qabiilkaaga ku fadhisaa. Mid waxaa arkay jareera oo Shaashaa la yidhaha, waa jareer, xuquuqda jareerka goobaa.
Wax aan Habar Gidir iyo Abgaal lahayna macaynayo. Alla wiilku waa Abgaal, alla Habargidir meelaa la saaraa, shaashaa aliya waa jareer hadda soo baxay, waa la dulmiyay u dhihi jiray ninkaasu. Shiidlaan ahay, xusuuqa iga maqan, jareerta u leeyahy. Mid waxaan arkay Albeerta la leeyahay oo reer Marka ah oo khaniis ahaa, laba eeyaa dhashay maaqaani. Fiir, gibil cad iyo jareer asaaka laga fufujinaa, Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye laga fufujinaa. Alcida Majeerta inuu gobsana, il iyo baaray goysaa, il iyo baaray goysaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan tagnay, aniga waa nool yahay saaxiibka Yaardi nin la yidhahdo oo yaba dhorkaca, Xuseen Xisheena waa nool yahay, Jabay inuu dhintaan umaleeya. Gaalkacayaan ka baxnay, dhanka Habargedirtaan ka tagnay, dhanka Majeerteenkaan tagnay, maqaayad Gooles la yidhahan tagnay. Gooles markaan tagnay, waa maqaayad weyn oo Majeerteen ku leeyihiin, cunto fiicanaa la keenayay. Afar nin oo Majeerteena meeshaan fadhiso, dhalinyara weliba aad u wanaagsan, da fiican joogta. Mid jareeraha biyo wada, wuxuu ku sidaa bahalkii 10 galaas oo cabitaan ku jiro, qare, liin, waxbaa ku jira. Marka waa fiirinaynay inta cuntada nolol kugu maqnaa. Mid Majeerteen wuxuu yidhi: "War hawa jareerkii, war noo keen bahalkii la dhihi jiray, noo keen qarihii iyo wax noo keen." Sheeko fiicanay u socdaan, waa soo agistaagay, qarihii waa kana, waa ka qaadan waayeen. Qarihii waa kana, waa fiirin waayeen, waa ka gudbay. Annaka noo keena, waa qaadanay. War jareerkii jareerku dhalay aaway? Marka annaka inta yaabnaa waxaan yidhi, Yaardi laftiisa wuxuu yidhi: "War waxaan maxay ahaynaan nimanka dhaqan xumaa, maxay ninka uga qaadan waayeen?" Aniga waaba wax qeyraysanahay, ninka jareerkaasi ula dhaqmay nimanku. Marka Yaardiya wuxuu yidhi: "Kuwaan Majeerteena la yidhaha, akhlaaq male, dhaqanna male, dadkana ma ixtiraamaan." Ilaan waa qaldanayne, halkaas sankaa in laga tumay ahayd, kamastaas in laga garaacay ahayd. Qish qish qish, waa jareer ka tun sanka, waa gibil cad halkaas ka tun, waa iningumeed halkaas ka tun. Nasab maahe, waa shinina dil cala ilahi ku dhacdee. Dhaqan male, fahmad male. Saakay haddaan ku iraa dadka Habargidir dadka ugu nacab iyo Hawiye waa Raxweyn iyo baalkii la dhihi jiray iyo kawar iyo jareer iyo gibil cad. Waa kuwaan ula go'nay oo u baaba'nay. Isaaq ma yaqaanaan Godobiirsa maatay, haa huunadaada maahay, naga tag, bash ay siinayaan. Ma jeerteen yaa tahay jareer kasanka ka garaac, yaa tahay iningumeed waar naga tag, ha ka hadlini. Maxamuud Saleebaan xataa Majeerteen kale waa buuranaya, waa nabadgaleen. Adana gacli balansiga annakii ahayn oy wax kala lahayn lama taaban karo. Saakay dadka noogu cayda badan waa jareer iyo haddii Ilahay ku reeya shaashi. Adu si yeel, adigu si yeel, ixsaan lagu khasaarayo Hawiye ugamaw. Ixsaan waa lagu caynaa, ixsaan waa lagugu gafaa, ixsaan waa hadlaaday, waa markau ka yimid eyga eygu dhalo Alberta leeyahy. Ikraan, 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 Mareexaan o dhan waa qaateen. Dalka maa loo dumihaa, dalka maa loo dumihaa, Ikraan maa dalka loo dumihaa. Laa ila waa habaar beerinimuu ku dhacay Farmaajo, habaar beeraa ku dhacay ee Ikraan maaha. Dalka maa loo dumihaa Ikraan. Waa ninkii dhihi jiray waa noola kufsaday, waley canaade, waley cadibaye hooyada iyo mid jareerkaasa wuxuu ku hadlaa. Fiiri, nin jareeraa hadlay iyo nin shaashiya waxay dhaheen magaceena isku dhiibteen oo adinkuma Soomaaliya leedihiin, Kukuyaa tiin Kenya idin keentay iyo baalkii la dhihi jiray iyo Tanzaniyana idin keenay, ina Cumar Dalhayaa keenay, Awees Khamiis Mabuud soo Tanzaniyaan maaha, soo maaha nimanka laleeyahay qabiilka oo haddii Ilahay la yihahdo war adrow gacaliye, ciidanna ma lihdin, calafna ma lihdin. Adiga maxaa tahay Alberto Xadramuudi bin Jamuuxi Alcamuudi? Intee Soomaaliya ka soo gashaa? Laba eyaa ku dhashay. Soomaaliyaan ku siiyey, Soomaali sharcigeedaan ku siiyey, Soomaalinimaan kuu ogolaaday, baarlamaanan kuu ogolaaday, xildhibaanaan kuu ogolaaday, Hawiye bisaa ku siiyey, Daarad kuma siin, Isaa kuma siin. Anaa i caayaysaa. Dhulka aad joogtid halkan ariga daaqay, gaal daaqaawiya iskale, ma Mareexaana ku yaqaana? Dowladnimadii waa soo naqati. Fiiri, waa baarasayd, waa baarasayd, waa gungun dhashay. So fiiri, wuxuu ku leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa iskaga dhiibteen Shaanshi iyo Banjamuuxi iyo Alcamuudi iyo Jareera iskaga dhiibteen. Oo aniga Soomaalinimaan ku siiye, Soomaalinimaan ku siiday, 1000 sanaan Soomaalinimo ku siiyey. Waxaan ku ogolaaday inaad waddanka ku yeelatid hoggaan, waxaan ku ogolaaday inaad ku ganacsatid, sharci inaad yeelatid. Qofkii xataa Yaman ka yimaado o adiga ku yimaada, xataa luuqad inaan warsan aan dhaho Shaanshi waaye, kalacda Camuudi waaye, Banjamuuxi waaye, Bandhabar Moorsho waaye. Intay Moorsho Soomaaliya kasoo gashaa? Intay kasoo gashaa? Markii la imaaday Maraykanka, Shaanshi iyo Moorsha la isku dhiibi. Madaa iskale Maraykanka? Eeyow eygu dhalay. Ordaa ku tagta, ana ordaan ku tagay. Ordaa ku tagta, ana ordaan ku tagay. Madaa iskale?
Anaa iskale jareerkaa shaash laleeyahay shaashaa ha la kufsado tol haddaan leh. Maalinood wuxuu soo qoray, mataqaanin? Wuxuu soo qoray nin Kenyaanoo wiil Soomaaliya dhabarka saas u hayaasuu yidhi, waa ka xumahay wiilka jilaaca ee jareerku saas u galayo. Waxuusan ogeyn 11 nin oo anigu aan ku jiro ayaa Mawa nala ku xiray. Mawa laba eylaha nugu jirta. Eyle ma taqaanaa? Kuwa eylaha la yidhaha oo jareertaha nugu jirta. Becel Faara Barre maanta waa nool yahay, Kambaaluu joogaa. Laba eylaha nugu jirta. Labadii eylahayd waxayna leeyihiin markii anaa turjumaan u ah 11 qof, anaa turjumaan u ah, Ingiriis aan ku hadlaa. Koob iyo laba 14 maalmood ku xirnayn Mawa Mirow magaalada caasimadda Mawa la yidhaha. Markayna warsaan waxay leeyihiin, oo kuwaan waa annakee ase haddaa aykiin maa sii daysaan, kuwaan ma Soomaaliya hay dheheen? Ha, kuwaan Soomaali maa, kuwaan isku cidanna, labadaan isku cidanna, niman fitiya oo hoor laho caadiya oo Kenyaatigu ogo eylaa. Mar kuwaan isku cidan asan haddaa isku cidtiin daaya. Hadde waa la hadlaa nimazungudha mazunguya maba yaqaanaanba. Shaashaa waxuusan ogeyn hadduu Kenya tago aniga isaga in la leeyahay isaga loo daran yahaba. Eylahaas eyluhu dhalay waktigii laiska dhici lahaa ayaa la joogaa. Waxaan dhihi lahaa Hawiyow, muddo 2 sana ama 3 sano sida Majeerteen iyo Isaaq u dhaqma, sida Majeerteen iyo Isaaq u dhaqma, dantiina garta, Muqdisho maqaam u sameeya, il iyo baargooye, eyle iyo inugumeed. Ninkaas Shaashaa laleeyahay iyo kuwo gibil cada iyo mid saaxiibkeeyahoo luwaayahoo aan gabar ka qabno la yidhaha Nuuraddiin oo luwaayadan Daaroodkaa ah weliba u furow ka yimid lixdii beri oo lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin hal qabiilaa gabadha u doodaya oo qabiilka gabadha u doodaya. Soo ra-iisul wasaare kursi ku fadhiya kursiga Hawiye ma maxaa kaa galay? Weligay miyaan luway la dilaa ku digtay? War maligay miyaan jareer la dilaa ku digtay? War maligay miyaan gibil cad la dilaa ku digtay? War soo annaka maha waxay ilaalin jirnay. War ma joogi lahaayeen awooddii aan lahayn iyo taladii aan lahayn haddaan ku garaaci lahayn? Doqon iyo dameer iyo daciif iyo dukodac ka yarba daankaa lagu dhuftaaye. Shaashaa ha la kufsado, jaalla Hawiye amarkaas Jamaala idin siiyey. Eylahaas ha la goobo, il iyo baar ha la gooyo, gibil cadna ha la yidhaahdo. Islaantii Basmo Caamir ahayd ha la fiiriyo eerboorka iska bixin. Caawa waxaa aniga i wata Cabdullaahi Maxamed Nuuraa i wata, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa i wata. Fahad ninka weyn oo Fahad magacaabi kara oo haddii Ilaahay kureey naba sugidda haysta, Ilaahu adaa amarle, nin dheer ah Ilaahay ceebeeyey oo liya xundubay. Shirabuu bilaabay, Hawiya waa heshiiye daraad lahaa. Hadda shirabuu bilaabay, qaalin yar wax ma qaade, shaqadiisii u noqday tagsiile, tagsiilaha weyn, tagsiilaha weyn, tagsiilaha weyn xundubay Ilaahay ku qabay. Arfarmaajo doqon Hawiyaa jeclaa ma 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 soo lahaa. Hadda wuxuu bilaabay shirib intaan xilka loo magacaabin xawlaha Hawiye waa heshiiyayo, haye ho kaale lagu dhicima. Labadan beri hadda bes waay, waa bilaabay qaalin yar mini la rarto raarka waa la qalibma. Waryaa shiribka noodaa, dameer yahow, sawirka oo Salaad Cali Jeel la bedelay oo laxda oo dhererka badan oo ninkii la sheegay ah, Ilaahay waana kaa dhaafiyey. Wiil macno lahaan helnay oo bunkana madaxa marsada, waxna iska dhiciya, laandheeraaho haddii Ilaahay kureeye beesana haysta, haddii Ilaahay kureeye magaalada degan, lafweyn ahna, agoonyarna ah, haddii Ilaahay kureeye baashina kala wadi kara ayaan helnay. Habartaa u sheegay sawir yo sawir ku dhalay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ha ha, Cabdullaahi Maxamed Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur, ha 30 jir 30 tignikaale, 30 jir 30 milyan haysta, 30 jir 30 nin dharbaaxi kara, 30 jir ayraboorka hore ka dhigay. Lagama baxow haayo, lagama baxow haayo. Mid wadna qabad layiraho fakanaya maanta ay ka laaceen, waa soo cararay. Igaarka baxow haaya male, Ikraan waxeeda waa lasoo qabtow haya. Cajiib. Waxaan rabaa marka walaalayaal, Siyaad Barre ilaa 91-kii maluugaa noo joogay. 90-kii ilaa iyo 2005-tii laga gaarayo aakahayga ay ahaa baalkii xildhibaan. Cidna liima gumaysanayn, kaba laygu duugumayn, eyle ima dharbaaxayn, shaashaa ima fakanayn, Albeerta miday dhahaan oo reer Caraba ima baxsanayn, shaanshiyo ima caayeyn. Raxan weyn martiyay ii ahayd. Haa, waa kaalmaynayey, anaa kala dhicinayey, anaa baalis u samaynayey, iguma gafaynin. 70 xildhibaanaan gaarsiiyey. Hal xildhibaanay lahayd Raxan weyn, hal xildhibaanay lahayd, 70 aan gaarsiiyey. 15-aa laga dharbaaxay, kabahaa laga jaray, muqtababaa laga xiray, maxba ma haystaan. Eyle hoor lahaa loo dhiibay oo Lafta Gareen oo lagu qalloocan.
Aniga caayayaan 70-ka xildhibaan siiyey, Daarooday maalkii Mareexaani ammaanayaan oo hal xildhibaan siiyey. Siyaad Barre Raxan Weyne wuxuu idinku samayn jiray, ninkii nooloo yaqaan dib u xasuusta. Siyaad Barre Raxan Weyne maalinka Iidda, maalinka Oktoobarta, maalinka May, xafladaha oo dhan, Ilaahay baan ku dhaartay, 300 oo LG a lagu soo qaadi jiray. Eryaa sheendhadi, misgaa sheendhadi, Ufurow ka imid, geelaa wadade, waa la qaban jiray. Waa Raxweyne qabta, Raxweyne ma yahay? Haa, dhar guudan ma wataa? Ku tuura gaariga. Ase ayakoo saas u fadhiya oo aad mooda ari xaraasa iyo Amxaara lasoo qabtay oo laba askaro kor ka taagantaha wala weyn la marsiin jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaalinimow saaka igu caayayaa ninkii aan xoreeyey. Soomaalinimow saaka igu caayayaa ninkii saaki 79 xildhibaan Hawiye ka xildhibaan badan saaka. Soomaalinimo igu caayayaa saaka. Abaalka saaka dadka anigu ii necab yahay. Wiil waa iga dhintay, gabar waa iga dhimatay, yaan loo istaagin tolo, yaan loo istaagin. Inungumeed, inungumeed waxaa la yidhaha fadhigaaga qaado, soco, qashin iyo qashin ku dhalay. Haddana waxaan leeyahay, saas iyadoo ay tahay, warmaandhow ixsaan lagama tago. Eed haddaad faliye dadka gobaa ka buuxday, hala wanaajiyo, hase loo sheego socodkooda inaysan dhaafin, socodkooda inaysan dhaafin ha loo sheego. Haa, Hawi Raxan Weyn ninka ugu qiimaha badan waa Shariif Sakiin oo maanta nool, waa Shariif Xasan. Hawiye waxaan dhihi lahaa, Shariif Xasan kor ha loo qaado. Shariif Xasan aan isku dayno inaan ku celino maamulka Koonfur Galbeed, aan ku celino. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa 2005-tii wixii ka dambeeyey, wixii hoog dhaca, wixii iska dabaroog dhaca, Sheekh Shariifaan keennay, Xasan Sheikhaa yimid, waxbaa jiri jiray, balansiyaa jiray. Farmaajaa yimid, wuxuu magacaabay nin la yidhahda Khayre, balansigayaa dhumay, ahna madaxweynaha. Farmaajo laba laba u legdaa. Rooblaa noo yimid oo noo da-ay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Kulleetiguu ku dhigay fura jiray. Rooblow waa noo da-day. Caawa taaygaano iga dhumay, aan kasoo helay meelaha. Faisa, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, in adeer waan ku salaamay.
Caawa taagayga ma leeyaban tahay? Taagayga horta ra-iisul wasaare muu ekay?
Wallah waa haa, caawa ra-iisul wasaarihi waa kuu midoobay maaragtay. May, anigu wasiirka waxaa ma kaa dhigi lahaa, maasha Allah tabaarak.
Wasiirka hoogiya ba'a, wasiirka hoogiya ba'a.
Hoog iyo ba'a.
Ha.
Wasiirka hoog iyo ba'a.
Ii magaca wasiirka hoogiya ba'a.
Iyo baaritaanka oo yani wax badan.
Iyo maxaa usoo joogtay, iyo maxaa usoo joogtay, iyo lax lax hadda ka hor lax waraaba makaa cunay. Wada labaada dhaho, dhaho walaashay Faisa Gobay, labadaada Faisa Gobay waa caawa.
Connectionka ay yaraha laabay.
Ha, dhaho labaada, dhaho, dhaho, dhaho. Caawa waa la dheera tahay.
Ha, thank you inaadeer. Waxaan xasuustay horta hore 0.5 oo dhan waxaa weeyaan Hawiye aad iyo aad buu ugu naxariistaa ummadaasna, dadka u naxariista iyo dadka qadariya.
Fiiri Carafay, adoo sii wata. Fiiri.
99% aad bay
0.5 iyo Jareer iyo nimanka laleeyahay mataqaanaa Kurdishka Daarood, Kurdishka Daarood, Kurdish maaha, waa nimanka la yidhahda, maxaa la dhahaa, Kashmiirta Daarood. Kashmiirta Daarood oo dhanna garabkaan saaranay. Kashmiirta Daarood waa inta Majeerteen ogaadeen, ma garat?
Aad iyo aad.
Kashmiirtii Daarood waan qaadanay. Waxaan qaadanay Kashmiirtii Dirtana waa qaadanay. Waxaan qaadanay Jareer iyo Inungumeed iyo haddii ilay koree Shaanshi qabiilkiisu uu ka yimid meeshii lihi intiyaa noogu darnaatay iyo Mareexaan laga tegey. Dhaho marka labaad caawa kuridu Farmaajo waa seedigeynaa caawa laleeyahay, laakiin seedigeen ilmihii u naga cunay inaan cunno waay habaara ku dhace.
May, horta seedi mid baan ka oranayaa. Shaashaa baan rabaa wax yar inaan u sheego. Horta waxa weeye, Shaashaa runta markii laga hadlo waa nin wariya, laakiin wariyanimadiisa waxbaa ka qaldan. Waxa weeye gurigaaga markaad soo basarisid oo adigu kalsooni buuxda aa isku qabtid, markaas kadib baa dadkaaga wax tari kartaa. Horta Reerka la yidhaahdo Jareer Weyn afkeeda kuma hadleen.
Aad iyo aad. Caawa waxaan rabaa caawa anoo adiga afkaaga anoo adiga kuu daynayo, waxaan rabaa caawa inaan marag ee markhaati waxaan usoo jooga aan kuu sheego, weliba aan u sheego ninka Shaashaa ou taageero oo saaxiibkeeya. Waxaa la yidhaahdaa waa wiilka oo adeerka u ahaa Mawlid Macaani, waa saaxiibkey. Waxaa la dhahaa haddii ilay ku ron yahay butu, laa ilaha illa Allah, waa si fiican u aqaanaa. Almuhim, waxaan kuu sheegaa Cabdiqaasin oo jooga gurigii lambar 4 ayaan waxaan ugu qabanay Mawlid Macaani banaanbax tarbuunka, ma garatay? Mawlid Macaani wuxuu ku banaan baxayaa Cabdiqaasin oo 400 oo tilaabo u jira, 400 oo tilaabo. Meesha annaga Habargidir cadaalad ka gaarnaan kuu sheegaya. Ninka Shaashaa ow taageero oo saaxiibkeeya waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar la yidhaha, way qoran tahay, waa i yaqaanaa, magac naanaysa uu leeyahay, waa si fiican asna waa i yaqaanaa, wuu og yahay. Waxaan dhihi lahaa wiilka saaxiibkeeyo cakaaran la ahaa ee xoghaynta ahaa Mawlid Macaani, adeerka Mawlid Macaani.
U sheeg Shaashaa Cabdiqaasin oo cayra annakoo Habargidira waxaan samaynay tarbuunka inaan dhahno ka mucaarad ee istaag ee ka khudbe ee waxaa tiraa Cabdiqaasin annaka washii maas noo maleeyey, saasuu dhihi jirtay, washii maas noo maleeyey. Cabdi Ismaacata gees taagan, Ilahay baan ku dhaartay, washii ma ihin. Waa u sheegaynaa Cabdiqaasin Jareer haddii nahay washii ma nihin, waxaynana waasdiidi. Ninka saas u samaynayay Habargidirow ahaa, saakana dadka ay u necbiyiin dhaho waxaaga.
May, absolutely, qadarintay maxaa la yidhaahdaa bay eedeen dadkaani. Kulleyba anigu Shaashaa waxaan qabaa, maadaama uu wariye yahay, wax badan sheegi karo. Horta beeshiisa marka hore inuu kasoo oo maadaama uu dadkan jileeca uu tartan kula jiro, uu afkoodiina kasoo tegay oo koodii uu qasab ku gelahayo, waxa weeya taas laftigeeda waxbaa ka qariban. Jamaal Quseer baan kaaga sheekeynhayaa rabaana Shaashaa haddii Ilaahay idmo reetolkiis inuu uga faa'iideeyay, inkastoo hadda dadkii caamadii aysan wada ahayn, hadirtaan ay magaalo soo wada galeen oo wax wada yihiin. In adeer waxaa jirta iyo weligood bay magaalo joogaan, laakiin caamo qalbiga ka yimi fuufuuda ma og waxay tahay waxay cunaane. Waxaa jirta 1999-kiiba waxaan tegey Maraykanka, gobol la yidhaahda Texas, ma fahanteen?
Sax.
Markaan tegey baa waxaan ku noqday dhowr bilood kadib. Marka horta markaan tegey baa waxaan arkay Soomaalida kale way ku yareed, dhowr Raxan weyna iyo dhowr Daarooda iyo dhowr Hawiya, adigu aad ba ugu yaraa, laakiin Texas oo dhan, weliba Dallas, waxaa wada lugeynhaya Jareer ciiddaas ka badan.
Sax.
Anugu markayga hore waxaan ka imid Gaalkacyo. Gaalkacyo qof ka yimid oo Xamar tegina Jareer maba yaqaanba, soo ma ogid?
Sax.
Dadkii baan ku fiday sidii waagii dee qurbaha aan nimido Isbaaniyoolku nagu fideen oo dhihin astelu negro ma taaban karnaa dadkan madmadow, sidiiba adigu dadkii ugu fiday. Waa fiiriye alnahaayo dadka ka yaabale, war dadkan waa Soomaaliya la yidhi. Danu Gaalkacyo ma aqoono arrinkan. Marka waxaa la yidhi dadkan badawiyadahaas ka dhigana, waxaa la yidhi nimankaan koonfurtay ka buuxaan oo dadkan niman iyo naaga wakaas. Adiga calaa kulli xaal waa dad Soomaaliya, waa qaatay. Ayaan kadib baan adigu dhowr bilood kadib baan masana meeshii ku noqday, Texastii baan ku noqday, dadkii maba joogaanba. Ilaan dadkiiyow inkaar bay qabaan, Shaashaa shaqadaasoo u taalla Hawiye Daarood inuu ku milmo oo ma ahanba. Dadkii meesha la keenay baa 45 dadkii awaalisaali bismillah, 45 family baa la yidhi ya ayaa gobolka stateka laga raray. Markaas ayri maxaa loo raray? Ilaa dadkaani markii la keenay, hadda kahor inaan kuu sheega umalehe, la keenabay musqulihii bayba diideenba, saxamuun bay ka buuxsadeen. Halkaan saxan dhigo ku sharaxo mar allah markay musqul u baahdaanna waa cunuga, waa habarta, waa wiilka, waa odayga, bararag inta dhahaan bay waxay fariistaan baagaga iyo guriga jiiradiisa. Texasna waa gobolka kaaboyga caddaankaa degan, meel kastaa saxareed qotashay dhal inay arki weyse. Markaasaa war waxaana maxay yihiin bali eeyana ka weyne. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi caddaanku marka waa dad clever ah. Waxaa la yidhi dadkii guryahoodii baa la booqday, see musqulihii oo dhanba waxaa uga buuxa alaabtii meeshii lagu fariisanaya, digsigay ku riteen, meeshii aan yani aan xalseenkiga oo kale cuntadii bay ku gurteen, meel kasta wada cuntay ka dhigteen dadkaas.
Waxaas ninkii la dhihi jiray Cumar Dalxa hadduu maqlo wuxuu leeyahay aniga ilbax ahaay, gabadhu baa nacaysay marma.
Danihiisu u leeyahay Cumar Talxe. Cumar Talxa Ilaahay baa indhaha ugu furay inuu Habargidir ku jira. Ilbax kasto ay yihiin, magaalo kasto ay jooga, horta kuma xirna ilbaxnimadu qofkan magaalo jooga. Fishtaanka waxaa la dhahay qeybta fahankaa dadkan ka dhaawacan. Alnahaya markay alaabtii ka buuxsadeen baa waxaa dhacday baa dadkan batare waxaa la cadaanka waxaa la yidhi dadkan meel kasta alaabta dhigtaa li arrinkooda ma sahlana, dariiqadiina qurmiya, meel aysan soo baxaynba hala geeyo. State kaloo waxaa la geeyay marka aad iyo aad u qabow oo aysan banaanka usoo bixi karin. Statekiina khasaara ku dhacday oo waxa weeyaan cuntadii bay doonan waayeen. Alnahaaya hadda nimankii waa wada ilbaxeen. Jareer jagaaga ha jooga ama jeesta isku jeesta waaye, 50 Cent baa ahay. Islaamiga waxay ku leeyihin mise Iliyeed baan ahay. Maraykanka markay u tagaanna magacii bay bedesheen. Marka waxaan odhan lahaa Shaashaayow, kuwii qurbaha idin yimid baa sidaas ah hadda, inkastoo dadkii baxoo muddo kasoo wareegtay. Adigu maadaama weriye aad tahay, jileecana aad tartan kula jirto, tartan lama geli kartid nin aad adigu koobiyeynayso. Horta afkaaga ka bilow. Wuxuu leeyahay waxaan halkaan idinka salaamayaa aan yeelaya, markaas hadhow arkaysaa saajareer weeye, maba ahanba nin reer waqooyi iyo nin reer Puntland iyo nin meel kale ka yimid. Marka intuu shaqadaas horta markuu isagu uu arrinkiisa soo xaliyo wax kala geli karaa. Aniga saa aaminsanahay. Hawiyana ina adeerow macaanow waxay eedeen nasabnimada. Qof baa nasabnimo eeda haddaad maqashay nasabnimo eega. Cali jeeb ku jirana mid baa odhan lahaa Cali oo Farmaajo waa seedigan weeye.
Xataa ayadiis baanahay, wax badan baa la isku leeyahay. Adigu 100 jeer baan ku ura laftigeyga seedigey seedigeybaa dumaashigeybaa tahay, marna eedadaa baan ahay. Nin Habar Gidir oo jiko ku jiro, ma aragtay, maanta oo dhan nin ka daba cararhayana ma fiirsan karee. Meeshaan haddii ixtiraam jiro oo wax ku ixtiraamaysa, anigu waxaa samaysa raalli kami. Teeda kale, haddii ixtiraam jiro, Khayre ma aadan ceyrsan lahaynina oo seedinimo wax lagu sharfaayo. Haddii aad dad sharfaysaanna, gabar yar oo maskiina oo u shaqayn jirta meesha oo dad xishoonaya, Cali oo aad tihiin, ilaa warka aabbaa kuusoo dhiibtay u gudbiyey, aad maxaa la yidhahdaa tihiin gabar yar oo Soomaaliyeed oo aadan ilaa hadeertaan aadan ogeynina meelaad mariseen baad ka hadli lahaday. Sharciga dad wax ka yaqaanina hadday tahay, Abriil baa madaxweynuhu dhacay, dowladdana maxaa la yidhahdaa Abriil baa idinkugu dambaysay. Edab inaa yeelataan oo ma aragtay qaska dadka ka daysaan bayd. Marka idinka laftigiina sharaf darrada iyo waxa aa kusoo waxaysanaysaan markaa horta ka hadlaysin, idinku inaa saxsantihiin, idinkaaba qaldanba. Marka inaadeero ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay guulayso. Cabdullaahi maxaa la yidhaha Maxamed Nuurna waxaan oran lahaa, seeftaadu horta hore qofku wuxuu nin noqdaa oo ummadda iska celiya oo xisaabtama markuu doqontiisa laayo. Calijeeb ku jiro iyo xundubeygan maaragtay qawsaarka iyo waxaasoo dhan baan ku iri cagta mari, jeelal u dir. Teeda kale, dowladda dad dhacay baa jira oo ma aragtay dhan kastaba leh oo cid kastaba leh. Aeroboorka waa inaad u dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, bir weyn. Islaantii baxaysa iyo odagii baxaysaan ku yiri inta gacmaha goolofya la gashtooda sidii kuwii daraagiska baarahay, waa inaa gebigiisoo dhan meel kasta ayaga dhan ka wada baartaan. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyaan leeyahay. 20 jir, 30 jir, 30 milyanna dadka social mediada ee reer nabar iyo naxdina ee aqisunaasiinta ee isha qumayada qaba ee waxaan ku leeyahay intoo ka keena lacagta 8 sano ku sameeye dhahaya, 30 jir 30 milyan, nin yaroo cilmi iyo caqli Ilaahay siiye.
Xagow ka keenay 30 horta? Ma Garbahaarey ka keenay 30-ka milyan mise wuxuu ka keenay Baran?
Kaala adugu gor, waxaan ku iri wax allaale waxa joogoo dhan baa 30 jir 30 milyan isha saas qubayadaha ugu soo taagay. Marka wiilkan dhallinyarada caqliga iyo aqoonta iyo kartida Ilaahay siiye waa inaad maaragtay aad ku dayataan, ma ahana isha fuqurada Ilaahay ha kaa duwaan ku leeyahay. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, geesi geesi dhalay oo libaaxa oo ninkarmeed ahaa tahay. Ra-iisul wasaarahana waxaan uga mahad celinayaa ninka sidaasoo kalea inuu xukun maaragtay haddii la yidhahdo kursi siiyan, waan uga mahad celinayaa. Shaqada uu Soomaaliya u haya iyo dadka Soomaaliyeedna aad baan uga mahad celinayaa. Qabyaalad la-aanta iyo Soomaali jacaylka iyo karaamada iyo waxaan ku yiri waxa uu ra-iisul wasaaruhu dhan uu noo wadana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr bale adigana dee ugaaskeeno.
Aad umahadsan tahay. Guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso la dheeratay. Waxaan rabaa kuwa waxay leeyihiin gabadhan maa ka damisay, ma gabar Habargeero hadlaa laga dami karaa? Shaasha aan ba dhegeysanay, waxaan hadda kahor dhegeystay Shaasha oo ka dhegeysanayay Puntland waa i xumaysi, jareeraa tahay i dhahday, waxay i tiri telefishin ma samaysi kartid, ad maa wariye naqa karaa i dhahday, war jareer maa hadlaaya i dhahday. Ilaan waxaasoo dhan intuu sheegayo waa munaafaqad Mareexaan iyo Warsangeli iyay usoo dhiibeen. Haddii Ilahay koonay Owrtable iyo Dhulbahante, dameer dameer dhalay oo gafuur weynaa oo haddii Ilahay kuroon yahay daalim ah oo axmaq ah. Aniga waa xitaa waa ka naxay, laba ninba waa ka naxay. Nin booran ah oo reeda oo dabaraa oo fanax weyn, shabaabaa i dilay, 16 xabbay ugu dhufteen, meel meydii iiga tageen, eydii ku dhashay usbeen badan. Hadda Muqdishona wacaya labo shaashaa Puntlandaa i xumaysay, baalkii ii diiday, waxay igu qabatay baalkii la dhihi jiray baalkii wariyey ii diiday. Waaba daalim, ileen jareer daalima waa. Ilaahu Puntland khayr idin sii, Ilaahu Maxamuud Salabana khayr idin sii. Isaa war adigu kuma ahayd.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal leefaan ku jiraa.
Waan ku ogahay Jamaal Nuur, waa ku salaamay.
Haye.
Wax badan uma soo gelin, wax yar aan ka leeyahay meeshaan waxaan Cayayaanka baraha bulshada waxaan u sheegaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ka dhammaada, Rooblana ka dhammaada, dadka oo muxuu ahayd wadanka nabadeynayo oo nadiifinayo, war ka dhammaada, tufku baxa, balaaya aa qabtiin, maxaa idin daba dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuurse?
Haye, dhaho walaashay, dhaho, dhaho, dhaho.
Maxaad ugu mashquulaysiin? Dow Ilaahay wixiisu u barakeeyey, dameerihiisuu ijaartay, beesow ka helay, waa u badatay, ma ada aabaha iskale balaaya xaaka maxaa ku daba dhigayaan le war.
Calaa xaal waxaas waxay tahay mataqaa nimankaa Majeerteenka, walaashay, nimankaa Majeerteenka iyo nimankaa Isaaqa maaragtay, qof aan ayaga ahayn hadduu hadlo eli baari goynayeen, ma garatay? Annaka way dulmiga Hawiye haddaan ma garatay?
Ee laakiin asaga Xamar loo ka shaqaysta lacagtaana.
Maya, maya, fiiri, fiiri, maalin Walaashay, maalin ma xasuusataa Farmaajo oo been noo soo dhiibow yiri 13 sano taransiina, asagoo le majeerteena idiin diida oo beena, ma xasuustaa?
Beenlow waa.
Okay, ma xasuustaa laba naagood, Khadiijo Diiriye iyo islaan haddii Ilaahay guroon yahay jeebo waaweyn oo raxan weyna oo sawira oo tiri "Xamar aniga iska leh, anigii dadkii 90-ka kooyeen iga qabsadaya, balaq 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 wirlay qaadada"? Ma xasuustaa waxa meesha saas laga dhihi karo? Meesha saas laga dhihi karo waa Hawiye dhexdiisa, ma garat? Waa magaaladii Hawiye. Hargeysa lagama dhihi karo, Garowan lagama dhihi karo, ma garat?
Ha degto, ha ka ganacsadaano, ha degaano, ha ku noolaadaano, maba la diidan mogta.
War in la diiday bay inay baar la gooyo lahaa koobin dhiib baalki.
Laakiin maalin kasta dadkan meydka ku farxaaya, ummadii baabiisa. Gabadhan Ikraan Tahliila Ilaahay xirsiga noogu furay, Ilaaha kashifay balaaya aa maxay dhanaa noo qarsaneed, masiibo dhanaa qarsaneed, 4 sano dadka leeyahay, Ilaahayaa kashifay. Alxamdulilah, shukur, xaqiyaa soo bidhiyaamay maanta, xaqiyaa Ilaahay banaanka keenay. Cunugtaanaa maanta Xirsi fur noo noqotay. Ilaahay jannada ha ugu bashariyada iyo inta gardarada lagu diloo dhan Ilaahay xaqa ha soo efiiya. Ama hadda iskale Rooblow, maanta fursada haysataa, muxuu ahay baal dahab ahaad taariikhda ka geli doontaa. Waxaan ku leeyahay cadaaladda saa u bilowda u wad. Waxaan ku leeyahay cawaansiirtan iyo doqontan oo muxuu ahay oo hoosta kaa soo galaysa iska ilaali, oo muxuu ahay dhibaatada doqonta xuntaa kuwa kula dhasheen, Cumar Finish iyo Cali Jeeb ku jira waa dhahay, iyo war ninkan xunkaa ka imaada meesha muxuu ahay madowga badan leh, Qoorqoor la dhahayo, waxaasoo dhan cawaasiirtaas, Cali Gudla, waxaasoo dhan aaminna leeyahay. Ka hore ugu soco wadankan, madaxweyne adaa ka eh, adaa mas-uul ka eh, dadkaada waayo dadka la baabiiyey. Ilaaha noo kaa soo diray, Ilaahay weli Ilaahay soo dirayaa taa, daahiraa taa. Alxamdulillah, waa kugu faraxsanaa. Ha naga nixinin, niyadda ha naga jibinin. Ilaahayga subxaana watacaala cadaaladda saa ugu dhawaaqda, Allahana xaq Allahana tusiyo, Allaha tusiyo kubaan Allah.
Aada u mahadsantay Carafay, Allah kaa aqbalo, guuleysa walaashii macan, waa ku salaamaya.
Jamaalo.
Ha.
Jamaalo, waxaa loo leeyahay qoraha ugu daminaa gabadha Habargidareed ku dami ma karaa dhis.
Ma kugu daminaye, waxaan rabay inaan macnaha maba damin, maba daminba, maba daminba. Waxaan rabay inaan dhamay ducadaadaan ka helay iyo jilaacaagaan ka helay.
Caawa la soo qabsada weligay telefoon weligay maka hadla meesha hadalkii xataa.
Ani hadda cidaataha kuma dhihin inaa kulley hawiyataan dareema.
Maya, maya, ma ani Xamara binti Banaadir ahay, dhegeysaan ku dhahay, ani gobolka ma imaan, Xamara.
Yaa markii Banaadir lahayn maana iga leedahay?
Ma waa kaa leeyahay yaa
Alla been weyna waxaas waa marka muga markaan isku dhacayna waay. Xamar anigaa u dhintay, cidna igama aniga.
Iga dhegeystay, micnaha binti Banaadir ah waxay ugu tiri mogtaa binti Banaadir ah.
Waa inaa sheegataa anigu gabar Muduloodahay, waan dhahdaa landheeraa.
Gobolka xataa Shabeellada xataa gobol waay mogtaa, Shabeellayaasha xataa gobol hadaa ka
Landheeraa tahay, waa ku ogolahay qaada Xamar oo dhan waa ku ogolahay, laakiin nin keenso.
Dhegeys, dhegeys, waxbaa kuu sheega, waxbaa kuu sheega. Horta aniga meeshaan waxaa fariin ugu fara odaygan oo xaarka xafaayadda ha xirto oo shubmaayo ee dabcasi la dhahayo. Waxaan leeyahay isku xisho, Ilaahay ka cabso, ilmaad leedahay, gabadhaan ku farxin. Haddaad ilmo lahayna walaalaha ha ilmo leh. War Ilaahay ka baq. Wixii owlaad qaba, wiil dhalay, gabar dhalay, dhibaatada gabadhaan yaroo dhalinyarada loo geystay.
Cabdullaahi Maxamed Nuuraa shaqadaas qabana, Carafay, Cabdullahi yaa qabana insha Allah.
Alishaan kursiga Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaan leeyahay aeroboorka yaanan la dembiliyow ka bixin, dembilinayaa laga soo dejinin, ishaada ha furnaato, ammaanka si fiican u xoojiya, dhinacaan si fiican looga soo gala. Hadda caawa waxaa maqlaya xalay Kaaraan maxuu ahayta in iyo dhinacaan iyo maxuu iyo dhinacaan meesha maxay magaceeda Bakaaraha xigta ee Lafoole in ciidamo ka soo galeen. Ciidamada ha soo galaano, magaalada ha noo nabadeeyaano, hala nadiifiyo. Muxuu ahaytood war heedha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afartaas sano aa kuu sabar aa kuu
Haddii Carafay dhamee, hadde waa meesha waa iska qabsatay buna ku dube.
Waa maya, fariin le fara aniga fariin.
Ee hadda warkaaga ma dhamaanaya, haddaan ku dhamayn waxaad leedahay afar qabiila wadaa.
Aniga maxaa ani waxaan ku hadlaa ra'yigayaan waxaan ku hadlaa dadka Soomaali, dad badan oo meesha ka hadli.
Waa maasantahay, soo gebagebe Carafay, laftii baahi ay socota.
Adeegaan Faraa, adeegaan faraa waxa waaye Rooble waxaa yeelaysaa, waa ku garab taagannahay dadkan. Teeda kale waxaan u sheegaya kuwa reer Koonfur Galbeed, Mukhtaar Roobow waa soo daysa weyseen, ninaa Ilaahay idin soo bixiya, taageerahaan leeyahay, si fiican u taageera.
Habad hana taageerin, habartiin taageera, habartiin.
Maya, ha taageeraan.
Habartood ha taageereen. War fiiri, ani ilaa waa mahadsantahay Carafay, waa mahadsantahay. Dhibka jira kaas waay. Hay, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, wasalaama walaashay. Waxaan rabaa inaan dhaho caaway, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka ugu horreysa Muqdisho. Waxaan u baahannahay Ilaahay hana gaarsiiyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa Rooble inaan u sheego, Rooblow Xijaar waa dagaalamay. Rooblow Xijaar shalay waa kula diriiray, waa baqay maahane. Rooblow Xijaar waa khaa'in. Rooblow Xijaar waa daalim. Rooblow Xijaar waa mufsid. Rooblow Xijaar waa dictator nin la shaqeeya.
Rooblow Xijaar waa ninkii Siyaad Barre dagaalkiisii ka dagaalamay meeshii la dhihi jiray. Sidaa awgeed Rooblow Xijaar waana dullaystay. Rooblow Xijaar waa ha sheegin dulmiga Fahad Yaasiin ninka ku xiga waa Xijaar. Rooblow Xijaar qabo, Xijaar qabo, Xijaar qabo. Wararkan waa kuma? Halow, wixii baa iskor fuulay. Halow, ma ku jirtaa? Hay, wixii waa iskor fuulay. Hadal waa bial kale qoo waaye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kuleeyahay, waxaan dhihi lahay aniga ummadda Hawiye oo meeshaan ku baaba'san ay u galeen mas bay soo masaa u jiifa filada ilaa laga soo jiida Maxamed. Maxamed ma baxayo ilaa lasoo jiido.
Maxamedku Maxamedkii hore u qura egyahay, soo maha?
Maxamed shaydaan waa kan, Maxamed maahe. Mas meesha jiifa abeesadii waa uu dilo Rooble. Roobaa noo daay Rooble. Waxaan leenahay guulayso, guulayso baan leenahay Rooble. Roobloo kale ayaan u baahan nahay naga sifeeya waxa kan qashinka iyo canaasiirta meeshaan lagu soo aruurshay.
Kufi ogaa hore hore hal maalin soo turi, waaba kufeen badalaq hore ka dhaceen balaayo in la tag.
Horey ka dhacan. Maska madaxa laga dilaa, madaxuu ka dilay hal bar, hal bar 4 sano ayay buraq buraq laayeen.
Nimankaanu moogtahay, nimankaanu moogtahay Macalin Maxamuud markay legdeen oo Xeef legdeen oo legdeen Cosoble oo legdeen Kayray dheheen waa waray wuxuu jilicsanaa, war wuxuu jilicsanaa.
Laakiin libaax baa ku soo baxay, libaaxa soo baxay. Ilaa hagu ilaahu noo dayaan leenahay. Libaaxa soo baxay, nimankaanu waa abeeso, abeesana madaxa laga dilaa, madaxa laga dilay kii ugu weynaayey.
Cabdullaahi Maxamed Nuuraa jooga hore erbor ka tegey, igaarka baxow haaye male inta bun marsaday iska dhaaf, landheeraa soo baxay.
Waa midaan kusoo dhaweynaya igaarkaasoo tobanaan rabay lahay, dhigkaasoo toban ah ha guulaysataa leedahay.
Maya, waa hoos fadhiyaan, waa hoos fadhiyaan, waa hoos fadhiyaan. Iga xisaabshaan rabaa. Cusubow, Cusubow waa dagaalamay.
Dhigkaasoo nimankaas canaasiirta oo lasoo aruurshay Cabdullaahi waxaan leenahay guulayso. Cabdullaahi oo kalean rabnaa.
Aada umaadsantahay libax Cabdullaahi, guulayso. Aniga waa iska sii baxaya, labada san dhahanaya waa iska sii baxaya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamaya. Caawa waxaan usoo galay 5 sano tay ma xiran 5 sano. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ra-iisul wasaare muu ekiyo, ra-iisul wasaare muu ekiyo. Kursiga Caliira ma qaataa niman yahow, haba la yaabe Muqdisho aan qashin ka qaade. Wallahi billahi hawiyaan xusi lahaa, xataa ceer waa xusi lahaa, iska dhaaf ayaan lacta waa xusi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabar hawiyaan lama dharbaaxen, lama dharbaaxen, lama dharbaaxen. Tol helay oo tol helay. Caliyow odagalaal meesha lagu dilaa joogtay, gurigaaba, gurigaaba, guriga. Ra-iisul wasaare muu ekiyo caaw, caaw ra-iisul wasaare muu ekiyo, ani ra-iisul wasaare muu ekiyo. Mar horaan ani mar horaan samey ka dhaho labaada.
Asalaamu calaykum Jamaal, adiga asxaabtaada dhammaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi, anigu hal kelmaan rabaa inaan ka iraahdo, kelmadaasoo ku saabsan maantay baraha bulshada isqabsato seetinimada ahayd.
Bismillah.
In adeerkay oo noo gardhigto yiri 10 nin oo ilma adeer oo la dhex joogay dhaqankii horey ku dheelay inaan rabaa inaan eray ka iraahdo. Marka walaalkay waxaan weydii lahay, qofka bini aadamka hadduu horta ku gardhigto dagaal lagaba horgeeyey, waxbaa lasi su'aalaa.
Haye.
Nin sediya oo na dhex yimid oo aan soo dhaweynay oo aan dusha saarnay oo ehelkii isla dhashay ee ku kala tagayna yidhi, anigu waxaan ogaayay iyadii markii lasoo dhaweynayo Xamar dad garbaha ku sida seediyu soo dhawow lahaayaan ogaaye, ninkii seediga loo ahaay xaguu geeyey dadkii intuu ku ogaayay? Inaan su'aalaan rabi lahay walaalkay Caliyare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilasha la jooga kubuu ku duugay, ninka la yidhaha Galaal meel meesha.
Galaal ma xasuustaa kelmadii galaal yiri? Ma xasuustaa uu yiri farta inta taagay, wadkayga inay noqdaan aan ka baqa, wadkii Soomaaliya inay noqdaan aan ka baqa, kuwaan wadkayga sida u sheegay u dhacda, ma garat?
Waa tabtii. Macnaha waxaan rabaa inaan walaalkay waxaa meesha media aan uga marayo, maadaama idaacaddaadu ay af dheer tahay oo aan ogahay si toosa inuu ugu xiray ay u dhegaysahay, waxaan rabaa inaan gar dhigto maadaama meel aan ka xirinaan weynay tol markii Hawiye laga soo tago, Hiraab laga soo tago, tol Habargidirna aan isla nahay, in adeerkayna oo uu public baa waxa noogu soo qoray inaan public ku su'aalno. Warsedi waa soo dhaweynay oo garbahan ku qaadnay oo cirkaan geynay oo meel ugu sarreyda, meesha ugu sarreydaan geynay, meesha uuna geeyey inaan weydiinaan rabnaa iyo meeshii noogu dambeeday inaan joogno nagu waa inaan walaalkay weydiinaan rabnaa hadduu noog yahay.
Seedi wuxuu kufsaday gabadha uu qabo walaasheed.
Habarteed, ayeydeed, sodohdeed, sodogeed, wax uu kufsan lama arko. Kanuseedi maaha, cawro waaye, waa cawro. Acuudu billahi min ashaytaan.
Hadda ninka waa kula ninka hadda laba nin oo simana wada dhashee tiira soo misxiraya intaa aad u garato aad u jeedo, anigu waxaan gartaa
Niyo fiiri, niyo waxaan kuu sheegaa, 21 sano, 21 sano Siyaad Barre uu joogay, ragaanu ag fadhiya Hawiyaa, ma garat?
Waa sax.
Khayrana waa ogeed 3 sano iyo bar wax uu akriyay waa fahmi weyne, wax uu khudba u akriyaa waa fahmi weyne khudbadiisa.
Waaba midka aan soo wado waaba midka aan soo wado.
Laba waxaan kuu sheegaa Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud oo halkab gacanta ugu jirto wuxuu yidhi: "Ilaahu Majeerteen igu bixi," ma garatay?
Waa sax.
Tusbixi xataa gees gees oo u watay. Sheekh Shaakira inta geesaha mariyo yidhi: "Duurkana kasoo naqaa." Orada wuxuu ku galay Majeerteen, ma garatay? Roble, Khayre wixii ku dhacay waa ogeed. Qarafaan meel ma ku haydaa?
Waa midta aan raba inaan ka hadlo. Kheyre waa nin sedigiisana waa ahay, asagana sediga loo ahay, gabar Mareexaan u qabay.
Gabarna hadda marka ma laba daanyeera ilma kala qabay, soo in la isku ixtiraam maayo.
Haddii gabdha la isku xusmayna, maxaa Kheyre loogu xusmay waayo? Waa tamiidiyaha, waa tuug, waa qaayil lagu hayay, asagana ou lahaa xilka ma wareejin kartide, daaqada ha laga buriyo, ciidanka laga horgeeyey. Haddii gabdha la isku xusmaynayo, ma Kheyra ka nasab naga badnaay? Maxaa loogu xusmay waayo gabadha Mareexaan u qabo?
Wallahi niyo waxa waaye waa yaab, niyo waa yaab. Meesha horta gar waa dhaaftay, gar waa dhaaftay, ma garatay? Gar waa dhaaftay.
Intaas Markaan taas markaan uga tago, gabdhaha layska qabo markaan uga tago, gabdhaha waa la kala guursan jiray, halkeeda ha looga gudbaan leeyahay.
Horta fiiri, waxa Muqdisho ku oynaya oo 7,000 oo ilmaha ka maqayin soo gabdha maaha?
Inaa lillahi wa inaa
Habarta cayrka oo ayaanlaa oo marada guduudan wadata oo gurcaalkaas waxaan sheega ma aqaan, iga tag, Ilaahu Farmaajo dhulka kula garin, cayr waaye, ma garatay?
Midda caawana lagu hayaa ka darane, caawadaan wixii hore lasoo dhaafay, midda caawada nala dabacsayaa ka darane. Intaas markaan uga gudbo, midaan alle, midaan reer Xamarka ehelka aan nahay nala degan, anigu aan fahmi waayey oo anigu aan goobjoog u ahay, iyadoo Xamarweyne nin uu ku dulminayo ama macnaha ay is afdhaafeen, gacan intuu u qaad maagay nin kaloo ehelka intuu soo istaagay yiri: "Wallaahi baan la taaban karin." Ee labada nin inta isdhaafsadeen nin uu nooga dhintay, anigu aan goobjoog u ahay. Haddii aan wax ku weynay saakay
oo cay aan ka faa'iideeyey kibir.
Oo aan wax ku weynay maanta, waxaan isleeyahay wax dambe oo aan ka raadayna ma fahmi karo. Cid lagu waxaana soo ogaaday bari iyo koonfur markii loo kacay, cid lagu dhex noolaa karo oo la cay karo oo waxooda la cuni karo oo hadhowna kuu qoslayo ehelkan meesha jooga inay yihiin.
Midda kale waxaa kaaga daray nimankaas Jareerta iyo nimankaas Carabtahu waxa cay ay nagu dhigeen oo been iyo barabaganda ay naga sameeyeen oo magac xumo ay suuqa noo geliyeen. Midkoo igaar ahoo unukoo qabrigiisa qodahuu hayno aa koo habaarinay ah imaaday, maxaas dhahay qabriga unukaa keliyanta eh waa ku ritay, wax beena oo khayaaliya.
Waxaan dhegaystay midka hadda aad sheegaydo dhahaya mayraana dalka loo dumaa. War Ilaahay baan kugu dhaartay, qof dhintay xaqiisa ha la raadso, qof hor taagan ee haddana waxaan taas marka laga tago, waxaan kaloo dhegaystay Duqbilow oo leh ninkii Daaroodnimo Hawiyo dhan iskugu tagay, Daaroodoo dhan, war Daaroodo, war Daaroodo, war Daaroodo, war Daaroodo ku hay. War waxaan fahmi waayey oo
May fiiri, Daarood waxaa lagu haystaa 10 shilin oo canshuura Caabuduqa lagama keeni karo 10 shilin day.
May, waxaan fahmi waaye waxay tahay, miyuusan u jeedin 10-ka qof oo Farxaan Qaroole ka mid yahay, oo Cali Maxamed Geedi ka mid yahay, oo Cali Yare ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle ka mid yahay, oo annaga ay naga haystaan oo meesha fadhiya, miyuusan u jeedin?
Duqbalow sacow sow u afuufayaa, faruuryaha xallaabeen, xaggana waa tegey. Marka meeshuu sac ku afuufi jira ha aado caku asaga. Laakiin waxaan kuu sheegaa, horta doqon doqon lamana gargaarsado, loomana gargaaraa la yidhi, ma garat? Nimankaan Majeerteen oo Garowe jooga iyo nimanka Isaaqo Hargeysa jooga, doqon waa iska edbiyeen, ma garat?
Waana ku nabadgalay.
Waana ku nabad galeen. Oday adeerkayo Xaashi Carfiid la yidhahda, haddaad taqaani Xaashi Carfiid, Xaashi Carfiid, Xaashi Carfiid ma taqaani?
Markhaati kaaga ah.
Xaashi Carfiid ma taqaani? Xaashi Carfiid.
Markhaati kaaga ah.
Xaashi Carfiid Balaagsi ma taqaani?
Yes.
Adeerkii aabbahay la dhasho way Xaashi Carfiid. Meeshii taanku ku yaallay, subaxii markuu soo kaco qorigu qaadan jiray, markaasuu bul sii jiray, markaasaa markii la dhihi jiray: "Muslim waa musbaar, yuusan kuu soo dhawaan, yuusan ku mudin." Waa la yaabi jiray. Adeer maxaabad muslim waa musbaar. Haddaa aragtay mid muslimku sheeganayo soo socda, dhag xabad ku sii. Maxaa yeelay Adigu ku mudi rabaa kulaha. Waa la yaabi jiray. War eydan eydu dhashay yaa tahay magacaa? Camuudi bin Xadramuudi Aljamuuxi bin Xandaadi Alshacraawi oo adiga Soomaaliba mahdi, maxaa kaa galay? Waley canaade, waley cadibaye, ayaa ku dhalay.
Saasay tahana hadda ogaaw, hadda waaba lasoo dhaafay oo xilkii Muqdisho waaba laysku haystaa. Waxaa isku haysta waxa waay adiga waxaa lagu leeyahay 91-dii soo gashay, kii kale waxaa la leeyahay magaalada qorya ka keenaa banaankaas, magaalada gudaheeda annagaa leh, dadaaba taagan. Adigu meeshaad ka hadlayda waa layla joogaa, ayaguna waxay taag labo kala badan kala war la-aan taagana.
May, midaan kuu sheegaa, fiiri, waxaan ogaaday Sooma qof walba dadka ugu cabaadka badan inay u dulmi badan yahin ogaaday, ma garata? Hadda cabaadkii aan barayna caawa soo annakii maaha waaweynka waay ayna dhihi jireen. Waxa caawa jirar ka fujaa iyo eelay hor leh. Niyow, Siyaad Barre ma joogta xilligiisii? Xilligii Siyaad Barre Soomaaliya ma joogta?
Waa ku dhasha, waa meeshaan dhex deganay.
Ma xasuusataa Octoobar 6da May 26-ka? Ma xasuusataa 300 oo LG oo ninka raxweenka geel ha keeno ama lo ha keeno ama ari ha keeno ama masaga ha keeno, inta la qabto baaburka lagu tuuri jiray ee dayuna la dhaaf jiray, aniga maka walaa gadade ee la qaban jiray, ma xasuustaa?
Aada weyn.
Ilaahay baan ku dhaartay, weli weynaan joogi jira asa ayuu ku amooday 300 ari oo la dhoofinayay ay joogi jiray, ma garata?
Oo hadda niyahow intaad ogeedan ka saarnay ma inta hadda noo markhaati fura ay yidhaahdaan tolan ayaga.
Hal xildhibaanay lahayn, hal xildhibaan raxween, hal xildhibaanay lahayd, 80 ay caawa marayaan cay.
Maantana waa 70 iyo something.
Waxaana sabab u ahaa Hawiye isku xumaynaya, Habargidir Abgaal ku xumaynaysa, annagoo Daarood ku xumaynayna, nimbanisa ugu xumaynayay. Aan waxaan qaadanay Kashmiir oo dhan.
Maanta midda socota oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexayda, oo ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay cadaalad gabadha inay hesho maahane wax ka sokeeya oo anagu aan ku qanca ma leh, madaxweynahana uu leeyahay haddaan Fahad la badbaadin warkaanu daadegi maayo. Waxa anugu aan ka leeyahay, waxaan rabaa ereygaas inaan erey ka iraahdo hadda. Waxaan ka leeyahay ra-iisul wasaaruhu maalinuu magac qaaday oo muuqaal qaaday oo mug qaaday oo miisaan qaaday, intaas markuu isku darsaday, Ilaahay agtiisana sharafuu ka helay, aadanihiina karaamuu ka helay, ummaddii uu ka dhashana madaxii saarteen. Waxaan dhihi lahay galabtay gorgortanaa socda, meeshaasaa lagu hadlaa. Anugu nin annaga naga dhashay oo magac Habargidir meel ku fadhiya oo wax uu ku hadlaya aan fahmi waaye, oo muuqaalkiisa caddeey waaye, oo magaciisa caddeey waaye, oo masabkiisa caddeey waaye, oo meeshuu joogo maamuli waayey. Waxa anigu hadda uu dhexdhexaadayo Ikraan oo dhimatay inuu dhexdhexaadiska oo uga jiro aan fahmi waayey. Waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaruhu kaas ummadda aad ka soo horjeedo kaagama sokeeye.
Kaas ninkii lahaayo ka adkaaday ra-iisul wasaare. Kaas waxaa lahaa Faadi Farmaajo lahaa, ninkii lahaayaa laga adkaaday.
Yuusan ku qaldina meeshii aad taagneed meel ka fog istaag, meel ka fog istaag, meel ka fog istaag. Wada hadalka iyo waxa la sheegayo waxaan ku dhihi lahay ka dhammaaw. Midkaan hadda guddoomiyaha baarlamaanka sheegtana waxaan dhihi lahay warnooyahow odayaashan.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, waa kaa go-ay. Waxaan rabaa mid halkaan wuxuu leeyahay xanjada siir la godo bara maba yaqaan ba 1984-tii inaan strawberry iyo isbashaalminto gadow ku bilaababa, ayadaan ba gadow ku bilaaba, waxaan adduunka ku bilaaba xanja ay wareysay jablu sugar. Almuhim, nabadoonkii Nugaaleed ayaa isoo wacay. Nabadoonkii Nugaaleedow, hadaa soo wacdo waa lagaa qabanayaa. Afartaada ka dhaho, labaada ka dhaho.
Ha, waa Jamaal, waa ku salaamay.
Nabadoonkii Nugaaleedow waa kuu joogaa meeshaas la fadhiya. Nabadoon Jibriil, labaada ka dhaho, waa lagu maqlay.
Marka hore waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dabeed.
Calaykum salam waraxmat sultaan.
Laba qodob baan rabaa inaan midba wax ka idhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka u horeysa, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku mid weeye, isku qabiil weeye, isku qof weeye. Shanta Soomaaliya mana kala maaranto. Horeyna laba kelmo sugaana baan uga iri oo haddeer haddii fursad la hayo labadii kelmo inaan shantu kala maarmin waa taaban karaa. Qodob waa kaa. Qodobka labaad wuxuu yahay in xaqa loo hiliyo oo gabadha yartaayoo la dulmiyey oo
Ministerka Maxamed Xuseen Rooblena lagu garab istaago. Mar ugu dambayntii waxaan cambaaraynayaa mas-uuliyiinta, ragga mas-uuliyiinta qaranka ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya ka mid yahay oo hadda waktigiisu dhammaaday, iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isna waktigiisu dhammaaday. Waxaan ku cambaaraynayaa arrinta baadilkaayo ay ka midoobeen oo isku raacsan yihiin oo ku daafacayaan Fahad Yaasiin oo gabadha kiiskeeda loo haysto iyo ciyaalada kale oo la shaqaynayayo, iyagana laleeyahay dambigay wax ku leeyihiin. Maaha shaqadoodii maaha. Waxaan se u sheegaynaa inay isku mid noo yihiin iyaga iyo Fahad Yaasiin maanta, annagoo dhan oo Soomaaliya oo isku duuban. Dad baan arkaya meelaha ka qaylinaya oo siyaalo khaldan u hadlaya. Ra'iisul wasaaraha isba xilligii ka dhammaanayo, annaguba reer Puntland baan nahay, Soomaali baanan nahay. Waxaan ugu hilinaynaa xaqa xilgaarsiin weeye. Isaga ruuxiisu muxuu ahaa hadda maalintuu madaxweynaha xilligu ka dhammaada, xukuumadda oo dhan iyo dowladda, golayaasha dowladda xillibaa waktigu ka wada dhammaaday, maalmay kala dambeeyeen baarlamaanka iyo xukuumadda. Balse waa xilgaarsiin oo ilaa ra'iisul wasaare lasoo magacaabo 30 casho markii madaxweyne la doorto kabacdi mooye, maalintaasa ama meesha loo daynayaa ama xilka laga bedelayaa markii doorasho dhacdo kabacdi 30 casho, sida nidaamku ahaan jiray. Haddana waa xilgaarsiin, madaxweynuhuna amnigii qaranka oo dhan iyo kii doorashada iyo wixiiba isaga wareejiyey baarlamaanka hortiisa. Maantana musharaxiintu hadduu musharax yahay kamid aha inuu ka mid noqdo la rabay halkaa joogo, haddii kale uusan musharax ahayna dadkiisa ka mid ahaado. Balse waxaan u aragnaa fawdo inay arrintaasi tahay. Dadkeennu ma kala maarmo. Dadka wax qabyaaladaynaya oo reer hebel baa saasa 91 weeye, ceeb weeye dadka qaarkiis dad
Dalku laakiin nabadoono Jibriil, dalku waa federaal sida Puntland noo sheegtay, annaguna waa la qaadanay. Garacad reer hebelaa dhistay, Berberana reer hebelaa ku habsaday. Waa in dadku nin walba miisaankiisa lagu ixtiraamaa. Waa in barasaytka layska dhaqaa. Waa in haddii Ilaahay ku reeyo kuwa qashinka Soomaalida ma necbin, laakiin Soomaalinimadu maaha in laysku dulmiyo. Sax maaha saaki adigoo Maxamuud Saleebaan in Garowe lagugu dulmiyo oo ay kugu dulmiyaan kuwa aad soo dhaweysay baalasrayaalka, ma garat?
Arrintu saas weeye. Dadku ninkii geel lebaa geel lagu darsadaa, nimaan geel lahayn dameer leh ama sac leh haddaad tidhaahid 1000 halaad baan ku darsanayaa, ma suuragal ba? Ismaba keeni karaan. Ninkii geel lebaa wax lagu darsada. Anigu hadalka waa oday baan ahay oo kor baan ka marayaa. Nin walbaana saa u sheegtay, waa in meeshiisa wixii uu yahay lagu ixtiraamo. Qof walbaa wuxuu yahay iyo wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo weeye, dadku isagoo aan magacyo kale lahayn. Balse haddee nin maalin laba dalka inuu boobo, hadhowdiina dad kale 4.5 la gelaya. Haddii qabiil meesha ka shaqeeyo oo arrin qabiil iyo reer hebel baanu isku qabiilnahay shaqaynayso, Puntland iyo Jubbaland baa Farmaajo la shaqayn lahaa. Iyagana carruurtiinu shahaado male lama oran madaxweynayaashii dalka soo maray oo ka horreeyey. Maanta in dad baan arkaya Cabdullaahi Yuusuf iyo isbarbar dhigaya. Cabdullaahi Yuusuf nin Soomaaliya buu ahaa, ninkii muxuu ahaa.
Afayeene, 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 adigoo raalliya, afayeene, adigoo raalliya, Cabdullahi Yusuf ay ku hormarsiin. Aniga iga raalli ahaaw, makaa yeelayo xasaasiyadaas ii celinin. Sidaadaan kuu jeclahay. Cabdullaahi way dilay sidii Siyaad Barre ii dilay. Waxaan kaa rabaa magacaaga iyo karaamadaadaan ku haya. Waxaan rabaa inaan kugu ixtiraamo gabaygaagii ahaa Soomaali heybteeda iyo intii hilib wadaagtoo dhan, gomanimo heraabbaale iyo hiil wadaniyeeda, heshiis iyo colaad baa mid uun ugu hagaagtaay ayaa tiri adigoo Majeerteena. Waa kaaga mahad celinayaa maalinkii adkeed halka wiilkii Mareexaan oo aan garabka ku shiiday 30-ka sano uu iisoo dhiibay ciidda noo kala gooya. Gob ayaa tahay nabadoonkii Nugaaleedo, waa ku salaamayaa. Maxamuud Salaaman madaxay noo saaran yihiin. Cudur ma qabno, colaad ma qabno, haddii Ilaahay ku roon yahay. Laakiin anoo jooga marag iyo markhaati kama noqonayo in agteeda Cabdullahi Yusuf lagu ammaano. Marag kama noqonayo, ma ka noqon karo, xaasha lilahi.
Waayahay, sug marka. Adigu waxaan rabaa hal arrina baan kugula garnaqsanayaa dadko ina maqlaya.
Igama gar helaysid, ma iska dhaafta.
Haddii Maya, xaasha lil haye.
Suldaana, waa ku jeclahay. Iga gar heli maysi, sidaada kale aan ku jeclahay.
Sidaad kalaa u barakaysan tahay. Ma jirtan, madaxay ii saaran yihiin, cudur ma qabo, laandheeraanahay, waa idin jeclahay, idingumeedkii waa iska tuuray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anoo marag iyo markhaati ka ah oo ku dhagabeelay oo Amxaara dadka igii laysay, ha ii sheegin Cabdullaahi iyo Cali Geedi. Ilaahay waxaan ka baryayaan aakhira dacwo u qabsanayn. Suldaani, waa ku salaamayaa.
Waayahay, haddaa Cali Geedi kulam ha ka bixina, ka bix. Haddaa Cali Geedi ku lamaanisay, waa waayahay, kuu daayaye. Horta waxaynu maanta harsanayno say ku timi baan ka hadlayay, balse waxaan kuu sheegayaa wixii hore oo dhan ka soo gudub. Maanta waxaa la rabaa
Maantay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aad soo dhaweyseen, Xeefaad u hiiliseen, Galmudugaad u hiiliseen, waana garab istaagteen, Muqdishaa u hiiliseen, gobonimaa samayseen, dhaqan fiicanaa samayseen, niman geel lahaa tihiin, gabadhiinaa guur leh. Waxaasaan idiin qirsanahay, ma garatay?
War dhammaaday weeye. Maanta dadka wax isku daba xiriirinaya waxaa loo sheegayaa, waxaan rabaa inaan u sheego, dadkeenu isku mid weeye. Ciddii wax bi'isay wixii ay bi'isay baa loo raacayaa. Haddii Farmaajo wax bi'iyey, isagaa loo raacayaa. Haddii waxaan arkayay oday sugaanta ku cayaarayo ole Shiikhaal baan nahay oo Fahad Shiikhaal buu ka dhashay oo waa kan marna wuxuu
Oo Xasan iyo Xuseen ma sheekhaali noqdeen?
Ma aqaanan anigu Shiikhaal ciddaa rabtida haw oo gabadhaas ciddii ay lug la gasho ama laandheeraha la gasho ama mid kale oo maqaarsaar oo geedsaar ah lugta ha la gashe, madaxa laga goynayaa, maxkamad baana lasoo taagayaa. Gabadhaasaan la jiraa yartahay la dulmiyayo. Soomaali baan la jiraa, dadkeenu waa isku mid. Annagu shalay Habargidir maalin walba waa isdili jiray, maanta gobonnimada naga dhaxaysa waa aragtay. Nin gobaba ama la isdilaa, hadda gabaygaan ku sheegayo waa heshiiskii coladba mid nagu hagaagtaa. Annaga cidna cugdad kama qabno. In Hiraabe hormuud Soomaali u yahay oo saldhig u yahay raalli baan ka nahay. Annana boqoradoodii baan nahay oo iyana waana ogol yihiin, isdeedi mayno, laakiin belo kaloo dhexda taagan baana kala dilaysay.
Waa idin ogolnahay, waa idin ogolnahay. Daarood Kashmiirka intaan ka ahayn oo Ogaadeenii Majarteena oo baarka saraa oo tukuu geedku ku xaara, waa idin ogolahe. Suldaani, qalbiga iga taallaa, waa noo garow haddii Ilahayna waa ku salaamaya. Guulayso. Magacaa jir, magacaa jir, magacaa jir. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kaasina waa suldaankii Nugaaleed, waa nin goba inaan la garrabo ma rabo, lakin waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa le, Hawiye dhulkiisa uu leeyahay. Injirta ku dhex nool waa raaciyad, sida Majarteenka dhexaysa ay raaciyad uga yihiin, Isaaqa dhexaysa ay raaciyad uga yihiin. Amxaarada dadka ku dhex nool oo 20-ka milyan lagu leeyahay, 8 milyan oo kamida waa dad kale. Idabay ku yeesheen, Amxaaraan nahay dheheen, afkay ka dharbaxeen, ka kabeeyeen. Basma Caamir a waxay tiri dadkii reer koraadka ahaay intay ka timid dameer xumo ur badan, dameerta dameerta ugu haraantida kulul, dameerta dameerta ugu haraantida kulul. Canshuur bixihii Muqdisho waxay leedahay Galmudug iyo Banaadir. Maxaa kaa gala Banaadirna? Habargeedaa kaale, Galmudugna habargeedaa kaale. Aduu maxaa tahay? Dameer yahay xunta, dameer yahay xunta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ilma adeeryaalow, waxaan la legdamaynaa Habar Khadiijo kale, waan la legdamaynaa hadda kadib. Habar Khadiijo soo soco, lama dhaafayo nimankaa Majarteenka. Waxaan ku jeclahay Xalimi Yari, in adeertay Xalimi Yari, habaryartay Xalimi Yari a waxaa iska laalaadiyay Cabdiweli Gaas, Faroole, Juxa, ninba Majeerteena kama harin. Ma yaqaanaan ayaku, waa naag iyo bakri, ma kala yaqaanaan. Isaaqu haddaad hal kalmad ka sheegtid Faysal Cali Waraabe iyo haddii Ilaahay kurunay waa isugu kaa tegayaan iyo Waddani iyo ucidkooda kulli waardii bahalkii. Aniga maxaa ii diiday marka inaan injirta iska qabto? Shaashaa waa la wasaa, waa la kufsaa, astaqfirullahi alcadiim. Dameerka dameer ku dhalay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Somaliland ha xorowdo, ha xorowdo, ha goosato. Puntland waa hambalyeynayaa Garacad sida loo dhisay. Garacad, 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 Garacad role model waay. Ma jarteen laandheero waaye. Injirtu ha iska dagto, Kashmiir ha baxdo, Muqdisho ha loo sameeyo maamul goboleed. Rooblow roob noo da-ay, rooblow roob noo da. Caawa madaxweyne ra-isul wasaare muu ekahay? Caawa ra-isul wasaare muu ekahay? Tol helay oo tol helay. Farmaajow, seedi nooma tihide, waraabayahow, dadqaadkaahow, Ilaahay ka barinaya calooshannada ku dhex go, calooshannada inaan ku karsanno meelaa ku dhimanaysa male. Seedigaa ba, seedigaa ba, sodohdahaa kufsatay, naagtaada walaasheedaa kufsatay, seedigaa haa dishay, xaaraamiyaa tahay, ibnu xaaraamiyaa tahay, khaa'inaa tahay.
Wal caawa wacayo ma ka baxaa mise ka tagaa? Waxaan rabaa marka almuhim Farmaajo, Cabdiraxmaan Khaliif. War Cabdiraxmaan Khaliif oo dhaha labadaad libaaxa tahay. Cabdiraxmaan Khaliifow, libax dhaha labadaad.
War waa iska soo hadlay. War maxaa socday? War layga
Inaan caawa waxaa socday xoogaa taayaan caawa soo helay. Waxaan ra-iisul wasaarena waa u ekaaday labo. Farmaajona wuxuu yidhi cita Calina usii dhibu haween seeduu ahay. Farmaajo wuxuu kufsaday xaasku qabo walaasheed, sodohdiis.
Niyow, Caliyar warkiisa waa arkayo.
Soddonkiis.
Farmaajo horta seedinimada ninka hadduu Hawiye ka xishoonayo, inuu asagoo ka xishooday ahayd, ila xiidka waa laga hadduu xiidnima jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin 4-tii sano wuxuu dhibaateynayay oo baabiinayay oo ooyaya Xamar oo Muqdisho ka ooyaya oo hooyooyinka ooyaya. Hadduu xiidnimo qiimo leedahay Cali maanta garanayo, dee Farmaajo la rabin inuu xiidkiisa ixtiraamo. Marka caawa inuu Cali la soo fadhiisto yiraahdo seediyaal, kursigu seedi buu leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa.
May Horta fiiri, horta adiga fiiri, aduu hadda caawa haddii ou hadda ka hora waxaa la yidhi fi dhurwa hadduu hadda markaa soo doono masii laheed?
Maya.
Afka qabashan marka artaa dhiheed yaa wallahi hana ku siinin tan, ma garatay? Farmaajo waa dhurwa dad qaada.
3-dii sano ninkii lama turo, lama yeeli karo soo gar 7 daqiiqo ka turay xiidnimo ku ixtiraamo. Yaa uga abaal badnaa Khayre?
Laa ilaaha Khayre soo u galay haddiiba xilib saas yahay.
Khayruusa galeen 3 sano lahaa nalama hajari karo, nalama yeeli karo, Muuse nagala daal.
Kaali waxaan Cali caawa public waxaan ka dhihi lahaa, Caliyow, Mahdi Guuleed ma Farmaajo seedigiisa muxuu inta Khayre u buriyey u yiri adan kuu dhiibi, sharciyaa u baneeyey?
Adaa ku dhow xilka ugu diiday inuu wareejiyo.
Oo xilka u dhiibi inuu wareejiyo u diiday.
Bahdilaad ka wer weligii ma la arka, Ilaah baa ku dhaashay xiidnimada beeda Farmaajo leeyahay.
Labo, odaygii Murursado gacal casir ahaa oo ee asagii Carabay Xeef xaniyaha looga laalaadiyey, si oda Xeef uga laalaadeen odaygii uu soco waayey. Xeef markau dhacay isagoo middo xun wata, haddii Ilaahay ku leeyahay maqaarka inuu kala baxa la raba, Xeef ou xaggaasi u cararay ciddiisii. Gacal casirna midi lama siin oo ariga ku qasho. Carabay xaashigeyna subax kasta sheelaan soo saaraha uu leeyahay. Seedinima hadday wax tare, Farmaajo maxaad gacal casir ugu ixtiraami weyse? Seedinima hadday wax tarayso, odaygii Nuur Shiinaha ee gabadha adeerkeedaha ee uu yidhi meel kasta dadkan ku uleeya lugtala ah, maxaa seedinimo ugu ixtiraami weyse? Gabadhii Mursade ee inta la kufsay darbiga laga soo tuuray, maxaa seedinimo ugu ixtiraami weyse? Wiilkii Cabdi ahay Ismaaciil ahaa ee taliyaha bangaraftiga kumandosta ahaa, maxaa seedinimo ugu ixtiraami weyse?
Marka waa xaqiiq, waa Jabaalo. Marka waxaa ii muuqata
Odaygii xaadaha ee kuwa adduunya aakhira beelay, maxaa seedinimo ugu ixtiraami weyse? Timajraha weyn balaa iyo kula.
Hawiye kale iska badaaba, Hawiyaha halka ii dhig badhe, Murusade keliya ka hadal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waa Farmaajo xidid yaqaana oo ixtiraam yaqaana oo qiimo leh, oo abaal leh.
Fiiri. Farmaajo Seedigiis oo ah ninka xildhibaanka ahay oo magaca lahaa oo isaga iyo ninkii Saleebaan oo Saabir Nuur Shuuriye, ninkii xisbiga lahaa oo magaca lahaa, nin qiimo laha ahaa, weliba ninka Mursada ugu fiican edabta badnaa, ninkii yidhi xasanaanta ka qaada waa Farmaajo. Seedigiis oo xildhibaan uu yidhi waa in laga qaadaa nan garaata waaye, waa in laga qaadaa xasanaanta xildhibaannimada. Waa nin Mursada soo doorteen oo weliba gabadha qaraabo leeyahay, waa Israafiil hoose isleeyihiin, ma garata?
Hadda maxaa ka sugay?
Abakar nin ah oo xildhibaana magacuu leeyahay waxa la yidhahda haddii Ilahay ku ron yahay, wuxuu leeyahay waa in laga qaadaa xasaanadda. Farmaajo seedigiis xasaanadda uu ka qaadaa, dumaashihiisu waa kufsadaa. Gabadha hadda uu dilayay tahay.
Gabadha daarta laga tuuray ahayd.
Waxay ahayd Reer diiniyay ahayd.
Dabaqa laga soo tuuray. Marka Jamaalow, Farmaajo xidid ma yaqaan oo abaal ma leh oo ninkii xataa nink inta nin uu nacam u abaal sheegay.
Xasan Macalin, ha, Xasan Macalin ali, Xasan Macalin, Xasan Macalin waa taqaana Xasan Macalin.
Jamaalow, intan macalimuugii uu halkaas garab intuu Axmedooba siijiyey ooyiya iyo jananka maanta halkaas isku dhiibay reer waa wixii Farmaajo ninka abaal u gala wuu cunaa, aboor wey, waa cadow wey. Marka ninkaan garan kara ninka abaal u gala, ninkaan garan kara ninka xidid la ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Khayra dhuusa dheere 3 sano iyo bar qof Soomaaliya su u istaa siduu ugu maaratay ugu isugu bahdilay ama reerkiisa ugu bahdilay ma jirin. Meesha ugu 7 daqiiq ku leeyahay, 7 daqiiqo.
Aaw Dhuxulow, Dhuxulow, aaw Dhuxulow, Dhuxulow, Dhuxulow kaba gacmaha ku sita waa sii orda.
Marka caawa waxaa ii muuqatay, Jamaalow, waxaa ii muuqatay aayaddii Qur-aanka ahayd markuu Fircoon badda lagu haligayay saa yiri.
Ilaaha illaa aamantu banu Israa'iil oli alaana waqad casaytu. Caliyaray halkaasi fadhiya.
Alaana waqad casayta wa kunta min almufsidiin.
Mufsidiin wey. Caawa haddii xiidnimo Hawiye ka dooray oo yar Hawiye kursiga Farmaajo xiida waaye, alaana waqad casaytu wa kuntu min almufsidiin. Anaguna leena waa daalimiin, Ilaahayna caasiyey, ummadda islaamiinna dhagarka galay. Marka guuliyo gobna Jamaalow, adig waxaan hadda waxa u qabay dad life ku jirin.
Ay, waa ku salaamaya saaxiib, waa ku salaamaya, guuleyso, guuleyso.
War waayi meno nin Farmaajo arkay, 40 sano arkay, wuxuu doon uu sheegayaaba.
Aada ku salaamaya.
Waaba naga badatay.
Hay saaxiib macaan. Waa ku salaamaya.
Aad baan ku
Waxaan rabaa inaan dhaho waryaa waa kuma soo galay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho halkan waa Radio Tai, Radio Tai aan wadhaa. Madaxweyne muu ogiyo, ra-iisul wasaare muu ogiyo, ra-iisul wasaare xisaabshaan rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaan warkaygu nuxurkiisu ahaa waa kufnay, mar dambe yaanaan kufin. Roblow, caano iyo barwaaqe iyo badar waxaa kugu filan, waxaa kugu filan barwaaqe iyo badar in Muqdisho loo sameeyo maqaam oo aa u samaysaan adiga iyo ninkii la dhihi jiray adoo Caydiid matalaya iyo ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Maxamed Nuur Cali Mahdi matalaya. Labadiina Muqdisho maqaam u sameeya, maamul u sameeya, maamul goboleed xataa ma rabna annaga. Muqdisho oo iscanshuuraysaan rabnaa. Muqdisho inta Muqdisho ay tahay 4 milyan oo cid iskale aysan jirin, Soomaaliya nabad ma noqonayso, dulmiguna ma dhammaanayo, barasaytkuna dulmiga ma dhaafayo. Khadiija Diriya aad tagtay meeshii la dhihi jiray Jowhar, kuna meesha magaaladeydii waaye. Khadiijo xudunteeda ku duugan oo xudunteeda ku duugan magaalo xildhibaan ma looga helaa? Xudunteeda ku duugan magaalo xildhibaan ma looga helaa? Khadiija intay ka degtaa Jowhar? Intay ka degtaa Jowhar? Khadiijo yaa kuu jooga? Geel maa kuu daaqa? Xildhibaan maxaa lagu helaa? Miisaanka xildhibaannimo ma taqaanaa? Ha, daalimad waay Khadiija Diiri, daalimad. Laakiin mar Caliyara hadday dhagax dhagax ku tuurtay, waa injir fiican waaye, injir fiican oo habeenkii xataa neef ka fuuqdo waaye. Khadiijo Caliyare ku dheg balaa iyo harka badane saaxirad yahay kadaabadda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaanan iloobi doonin wixii nagu dhacay sanadkan, wixii nagu dhacay ma iloobi doono, laakiin waxaan cafin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaan cafinaan rabaa oo aan dadka aanan dulmi ka gelin oo aan weliba samayno. Warmaandhow laga taga ixsaan hadda eed lagama tago, ixsaan lagama tago eed haddaad faliya. Laakiin waxaan leeyahay sidii ninkii odagaha ma iloobayno insha Allahu, waana xisaabtamaynaa. Magaalada Muqdishona dada yeelan doonta, Shabeellada Hoosena dada yeelan doonta. Ha, sidaa awgeed waxaan dhabaa u sheegnay Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Farmaajo waxba kuuma hayo, Farmaajo waxba kuuma hayo, waxna uma tari kartid, edab yeelo. Rooblana kala bax faraha, dameer yahow, dameerku dhalo hor kale. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor Yibirow, Qoorqoor Yibirow, Qoorqoor Yibirow, Galmudugaan xoole ka haynay, halkii qoryaad soo qaadatay Rooblaa ku dhufa rabtaa. Hal baan lahaa adduunyo, hal baan lahaa, hashiina horor baa la tegay. Ilaahow horor maran kuu dhiib Qoorqoorow. Maxaa kuu dhiibay halkaas aan lahayn Galmudug inaad Qoorqoor ku Rooble ku difaacday eed? Maxaa kuu keenay? Maasaa ku baahan? Daciif yahow yibirka, daciif yahow yibirka. Yibir waa qabiilay dheheen. Yibir haddii qabiil soo Ibraahim ma Ibreeya, Ibreeya. Sidaa awood waxaan rabaa halkii qoryo lagu difaaca lahaa Rooble inaad la soo aadid. Qoorqoorow isla hel. Qoorqoorow maxaa rabti? Qoorqoorow markaad Xeef ku dheganeed maxaa rabti? Maxaa rabti? Soo Galmudug raba, Galmudugu rabaa islahayn. Geed xaraaraad ahayd, qoor Xeefaad ku dhegtay, waa kula yaabnay, waa ku dhibsanay. Waxaan isleeyahay haddana xilow rabaa. Xilkii markaa heshay, maxaa Rooble ku daba dhigay? Maxaa Rooble ku daba dhigay? Kursigii wuxuu ku fadhiyaa Habargedir Hawiye. Rooble wuxuu wakiil ka yahay Ikraan Tahliil, kursigeeduu ku fadhiyaa. Haddaad garan weysay taadii, maxaa ku daba dhigay kuwaan? Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan Qoorqooro? Ma aqaan waxa kaa maqan. Ilaahay ku ceebeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.